Iyo afkan iyo bishimahan ee laga sameeyey, hilibka ka samaysan oo bishimo laf ka samaysan hadday ahaan lahaayeen, foolxumadoodana looma joogeen, isumana ay ka qabteen, waxaad cabbi lahaydna ma jirin. Kan desaynkaa sameeyey waa Allah. Luguhu inay hooseeyaan, madaxuna sarreeyo, gacmahuna dhexeeyaan, kan sameeyey waa isaga. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay, haddaan doono khalqi kaloo cusub oon sidan ba ahayn baan samaysan karaa. Fa rabbunaa isagoo hani ah oon noo baahnayn ayuu haddana iskeen jeclaysiinayaayo, nicamkeena nooga sheekaynayaayo, galladiisa nooga sheekaynayaayo, inuu isaguna abuuray nooga sheekaynayayo, rubuubiyadiisuuna xusuusinayaayo. Awal kalaam uu Allahu rabbulcaalamiin nabigeenna noogu soo dhiibo oo qalbiga nabigeenna uu ku soo dejiyo wuxuu ahaa qowluhu tacaala: iqra' bismi rabbik. Rabbigaa bikaafi lkhitaabi rabbik man huwa aladii khalaqa, abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka, min calaq, calaq xinjir dhiiga ka abuuray. Hada huwa rab. Awal tacriif uu Rabbigaa iskaa baro halkaasuu ka bilaabay, lianna cubuudiyadaadu halkaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin hadda marxaladaad ku sugan tahay, nin dhallinyaraa tahay, abar dhallinyaraa tahay, maaragtay, xoog baad isbidaysaa, waxbaad ismoodaysaa, waad iloobaysaa wixii lagaa abuuray. Nudfaa lagaa abuuray, muddo kadibna calaqaad noqotay, xinjir yaroo dhiiga ayaad ahayd oo ilmogaleenka hooyadaa ku jira. Yaa ku ilaaliyey? Yaa ku dhowray? Yaa inaad meelahaa socodkii hooyada ay socotay kaba soo qubato, ka soo daadato, yaa kaa ilaaliyey? Huwa rabbuk, waa Rabbigaa, huwa xafidak, isagaa ku ilaaliyey. In yar kadibna gabal yaroo hilibaad noqotay. Hilib unbaad iska ahaydee lafaba ma jirine, lafaa Ilaahay hilibkaaga ka sameeyey, lafahaagana laga sameeyey. Laf qura ma aha, waa lafa fara badan oo murakab ah oo qaarkood la isku tarkiibiyey, qaarkood tarkiib tadaakhul isgelid ah oo isqabsanaysa oo la isku qabto, qaarna waa tamaas oo way istaabanayaan oo xarka ad adag baa lagu xidhay oo aynan kala furanaynin, si Ilaahay noloshaada nolol fiican oo sahal oo maysuura uu uga dhigo, oo aad leexleexan karto, ood dhinacyaha fiirin karto, ood fadhiisan karto, ood kici karto. Dalika rabu alcaalamiin, waa Rabbigaa waaye. Lafahaagii oo dhuux hoosta marayo oo xididadii iyo dareemayaashii iyo umuurihii iyo acsaabtii iyo wixii oo dhan ay hoos marayaan ayaa Ilaahay kuu sameeyey. Dabadeedna hilib baa dusha laga saaray, lianna laf keligeed mujarada aad bay u foolxumaan lahayd. Marka qiwaam ilaalana waxa hilib baa Ilahay dusha ka saaray. Hilibkaasi xifaada u yahay, xifaadaha u ahaado. Kadalika laftiina waxay u tahay, hilibkii ay u tahay qiwaam bay u tahay, oo keligiis hilibkii ma istaagi karo. Labadaasaa Ilahay isu sameeyey. Dabadeed hilib keligiis waa wax foolxune, saan baa Ilahay dusha ka sii saaray. Dabadeedna markaasaa Ilahay ku qurxiyey oo ku sawiray. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau, laa ilaha ila hu alcasiizu alxakiim. Yusawirukum taswiir, isagaa idin sawiray. Inteennaa meesha fadhida, alxamdu lilah, waa fara badannahay iyo in ka badan, kulligeen nin walba, qof waliba sawir buu wataa ka duwan kan kale oo aan u ekayn. Khazaa'inu suwar isagaa haya, subxaanahu jala jalaaluhu. Haddana qof waliba indhuu leeyahay, dhaguu leeyahay, san buu leeyahay, af buu leeyahay. Qof walba qofka kale waa laga duwan, xataa laba mataano aad isugu eg wuxunbaa haddana farqi u dhexeeya. Yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau, hada rabu alcaalamiin. Mar alla markii uu ku dhammaystiray xubnahaagii oo dhan la dhammaystiray, Rabbigeen wuxuu ku siiyey aruux. Ruuxdii baa lagugu afuufay oo waa lagu nooleeyey, oo adoo caloosha hooyadaa ku jira ayaa nolol lagu siiyey. Laakiin hadda waa ilownay, ma xusuusanno. Kulligeen caloosha hooyadii baan ku nooleen. Haddaad noolaatayna cuntaad u baahan tahay, Ilaahay kuma qadin, lianna markaa meesha aad ku jirto miskiin baa tahay, cidaad waxu sheegata male, muraadkaaga iyo ujeeddadaada ma sheegi kartid. Haddaad gaajaysan tahay ma sheegi kartid, haddaad ooman tahay ma sheegi kartid, haddaad bukootay ma sheegi kartid. Kan ku ogaa waxaad u baahan tahay oo dhan ogaa waa rabbuk, waa Rabbigaa. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa buu isku xidhay. Halkaasaa xidid cuntadii kuu soo mari jirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu quudinayay min cindihi wa min khasaa'inihi. Hooyadaa waxay cunto qayb ka mid ah ayuunbaa xaggaa Ilaahay u leexinayay. Muddo ayaad quudkaa ku noolayd. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa allihii rabbulcaalamiin ahaa ee Rabbigaa ahaa Halkaa kugu quudiyey unba adduunkana ku quudinaya. Ha iloobintaas. Alraasiqu huwa Allah, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Alraasiqu huwa Allah. Meel kale waxba ha ka daydayin. Yaqiintaadu iyo rumayntaadu yayna fasaadin, yayna xumaanin. Yaqiin faasid ah ayaa inaga wada buuxa. Insaanka markii uu hadda weynaaday oo asbaabtii arkay, oo asbaabtan daahirka ah waxaa ku qarsoon hoosteeda qudratullaahi, waa la isku imtixaanay. Ilaahay waa awood karay biduuni asbaab inuu ku quudiyo. Reer Bani Israa'iilba tiiha markay ku dhaceen oo ay dhaheen yaa Rasuul Allah, ku dhaheen Nebi Muuse, sidaanaana horeerkiina waa ka soo baxnay, meel lama haysano, waxaa la iska jooga guryihiinna. Waxa ay toosayaan iyagoo shimbira la solay oo macaan iyo malab baa loo soo dhigayaa. 40 sanay kaa cunayeen baa subax kasta waa soo kacayaan, halkaasay ugu imaanayaan, malabkaasna waa iska cunayaan, shimbirahaas malabkana waa iska cabayaan, oo waa faakihu u yahay oo wuxuu u yahay quud buu u yahay, shimbirtiina waa cunayaan oo iyadoo lasoo salay oo loo soo hagaajiyey. Almanna wasalwa, waanzalna calaykum almanna wasalwa. Markii dambey dhaheen sidani waa nugu badatee oo ma karaynee, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin, cunto keliya ku sabri mayne, noo idan oo Rabbigaa noo weydii, yukhrij lana mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wa fuumiha wacadasiha wa basaliha. Laga yaabaa Nebi Muuse inuu iska jeclaa inay tii hore iska haystaan. Xogay wuxuu yidhi atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Waxaan uga jeedaa alraasiqu huwa Allah. Marka inaan xusuusanno kulligeen bidaayadeenna maxaan ahayn, haakada kharajta min batni ummik. Hadalkaa waxaan ugu celcelinaynaa oon idinka codsanaya inaad ku celcelisaan oo had iyo goor aad u hadashaan. Acdamu alfitan fi hada azaman, fitnada ugu weyn ee maanta na hortaagan waxay tahay kuwo aan Ilaahay rumaysnayn oo la ilaah maba jiro, walciyaadu billahi walciyaadu billahi, ayaa haddana adduunkii la tamkiiniyey. Markaasa siduu Rabbigeen Qur'aankiisa noogu sheegay, fataxnaa calayhim biqiraa'ati bni Caamirin wa Yacquub, fataxnaa calayhim bitakhiir abwaaba kulli shayin, shay dhammaantiisa abwaabtoodaa loo furay, wax kastaa loo sahlay. Haddana Ilaahay ma rumaysna oo Ilahay maba rumayn, oo qaarkood Ilahay maba rumaysin bay ku leeyihin. Waa akbar fitna. Marka inaan had iyo goor ku celcelinno oon isxusuusinno, man anta ayuha alinsaan, xaggee baad ka samaysay, see baad ahayd, xaalkaagu siduu buu ahaa. Mar alla markii muddadaasi ay kuu dhammaatay caloosha hooyada aad ku jirtayna, Rabbigeen waa ka kuu fasaxay ee kuu sakhiray ee waddada kuu sahlay ee aad soo baxday eed adduunkan timid. Adduunka aad timid yaa iskale? Allahu rabbulcaalamiin baa le. Haadihi mamlakatuhu, boqortooyadiisa waaye, milkigiisa waaye, oo xaq ahoo dhab ah. Qolo weliba waddan bay sheegatay, markaasay soohdin samaysatay, markaasay tidhi siyaadaannu leenahay, cid aan innaga ahayn oon waddankeenna ahayn oo bilaa fiisa nagu soo geli karta ma jirtay dhaheen. Saasaa lagu itifaaqay. Qaruumaha Midoobay iyo kuwa kale tegay saasay ku heshiiyeen. Waa la isku heshiiya waayahay. Qof walba markuu doonayo inuu meel kale tago waa safaaraddu u tegayaa, hala ii idmo waddankiina inaan soo galo, waa idni baa le. Adiga fiise ma soo qaadatay? Baasaboor ma soo goosatay? Ilan boqortooyada Ilahay waad ku soo socotahay, ma weydiisatay? Waljawaabu laa. Istakdamaka ilaa mamlakatihi min gayri talab awjadak. Mar alla markaad bannaanka u soo baxdayna adcaf maa takuun min khalqi illaahi baad ahayd, baahitii ugu badneed baad yaad baahan tahay. Xadhiggii cuntada kuu soo marayey waa kala jaray. Ma ku iloobay Rabbiga? Kuma iloobin. Soo bixiddii aad soo baxday ayaa caano Ilaahay hooyadaa kaaga keenay biqudratihi jala jalaaluhu. Markaasaa la isku beegay adiga soo bixitaankaaga iyo caanaha soo bixitaankooda. Markaasaa Rabbi og yahay inaadan afgaranaynin oo cid wax kuu sheegi karta aysan jirin, markaasuu kugu ilhaamiyey caanahaa sidaad ula soo bixi lahayd. Wa ilaa dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan kuma sheegi karaan caanaha saa ula soo bixi lahayd. Arrintaa iyada Rabbigeen baa Qur-aanka noogu celceliyey. Huwa aladii, man huwa? Huwa aladii, Allahu aladii, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Laa taclamuuna shayan, wax alle waxaad garanayseen ma jirin, waxaad ogeydeen male. Hada huwa rabbuk, kugu ilhaamiyey, canihii kuu keenay. Hooyadaa cunto kale cunaysaa, Dabqi kale iyo karin kale ayaa Ilaahay caloosha hoosteeda ku karinaya. Qayb ka mid oo latiifahoo fudud ayaa caanihii loo bedelaya. Markaasaa laabta hooyada lagaga keenaya. Markaasaa ib yaroo adiga kugu filan oo afkaaga yaree miskiinkaa geli kara laguu sameeyey. Markaasaa laguu ilhaamiyey sidai aad caanaha umu meesha ugala soo bixi lahayde aad uga nuugi lahayd. Hada huwa rabuka laa ilaaha illaa hu. Kolkaasay caanahaasi cunto ku yihiin oo ay cabid ku yihiin oo ay daawo ku yihiin oo ay fawaa'id ku yihiin oo khayraan la koobi karin ku yihiin. Waa muttafaq calayha, dadkoo dhan gaaliya muslim waa ku heshiisay arrintaa, waana la ogyahay. Faaciluhu man? Saanicuhu man? Allah rabu alcaalamiin, walaysa gayru allah. Bal u fiirso markaa iyada ah ee raashinka dadka waaweyn ay karsadeen aadan cuni karin, ilaa maalintaad dhalatay guriga cuntay samaysteen, bariis iyo baasta iyo hilib iyo alaab kale ayaal, ma cuni kartid, wax kuusuu badan ma leh, kuma iloobin Rabbiga caanuhu kuu keenay. Haddana ilka kuuma soo saarin, lianna ilkaha inuu kuu soo saaro, haddii ilka kuu soo bixi lahaayeen dhib bay noqon lahayd oo hooyada baad dhibi lahayd. Mana u baahnido cunto badan ma cuni cunto. Markaasaa shay kaste wakhtigii uu ku beegnaa baa rabbulcaalamiina kaaga dhigay. Mar alla markaad caanihii hooyadaa ka kaaftoontay oo hadda aad cuni karto cuntadii dadka waaweynaa ayaa ilkihii laguu soo saaray. Markaasaa Ilaahay qayba ka dhigay. Qayb athanaaya baa la yidhaha, waa foolasha iyo kuwa ku lamaan arubaaciyaat, addawaaxig, arubaciyaat aw adawaaxig la yidhaha. Waxbaa lagu goostaa, waxaad goosanaysid baad ku goosanaysa, ama hilib ha noqoto ama khubsi iyo furn iyo roti ha noqoto, kuwaad ku goosan lahayd wey. Waxaa ku xiga micida anyaab oo dagaal iyo haddii mashaakil kale uu jira aad isticmaalaysid. Waxaa ku xiga adraas oo waa gowsaha oo waxbaa lagu rugaa. Yaa qaybiyey oo qaybtaa sameeyey? Allah, walaysa hayr allah, waa rabbuk, rabbuk baa saa kuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluh. Markaasaa cuntada aad raamsanayso ee adigu aad cunayso aday kuu macaan tahay, mandarkeeda dadka uma wanaagsana. Markaasaa gowsihii la qariyey oo meel hoose la geeyey. Ee haddii gowsuhu meeshan foolasha ay ahaan lahaayeen, foolxumada cuntada markaad cunayso dee waa ka qarsan lahayd dadka. Hada huwa rabuka aladii rabbaak wa actaaka hada, adhara kula jamiil wasatara kula qabiix. Foolxumo kasta waa qariyey, wanaag kastana waa muujiyey subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasaa carabkii la dhex dhigay oo waa gabalkaa yaroo hilibka ah. Markaasaa amni iyo ammaan iyo tum'aniino dhexdooda la dhigay. Ilkuhu waa seefo ad adag. Dhakhtarka ilkahan weydiiyey, waxaan idhi ilkuhu ma laf baa? Maya buu yidhi. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi waa maaddo intaas oo goor ka adag lafta oo calcium iyo alaab kale iyo wax Ilaahay ka sameeyey oo waa qawaatic, waa suyuuf. Haddana carabkaasaa dhex jooga. Haddana intay isku dhacaan waa in yaroo maaragtay, in yar bacd almaraat khata yaroo dhacay, qalad yaroo dhacay baa marmar aad isyar qaniinaysaa si Ilaahay kuu tuso ilhaamka uu kugu ilhaamiyey subxaanahu jala jalaaluhu. Hada min xaythu aطacaam. Cuntadii waa tanaa, waad soo qaadatay inaad cuntaad doonaysaa. Aladii razaqak huwa Allah. Cuntadaa ma raamsan kartid ama ma calaanjin kartid ama ma ruugi kartid bikulli lahajaati ahli Somaal saad rabtooda u dheh, ilaa haddii aad dhareer baa soo baxaya. Dhareerka xaggee ka soo baxaya? Min alghudad, si cuntadii ay u qoyanaato. Hadda dhareerka wax faa'iida miyuu adiga kugu fadhiya? Hadda inteena meesha fadhida ma dareensannahay candhuufta afkaaga ku jirta inay nicmo tahay? Tolo weligaa ma tiri Ilaahw candhuufta ay siisay waa ku mahadsan tahay? Imise qofaasaa yidhi? Mushkila male, insha Allah. Xamdiga iyo mahadda Ilaahay ee guud ahaaneed id Ilaahay ku mahadinaysay soo gelaysaa. Laakiin candhuuftu waa min acdam annicam, nicamka ugu waaweyne Ilahay ku siiyey bay ka mid tahay in Ilaahay afkaaga uu qooyey oo cuntadiina qoyaan u ahoo kuu jalcinaya, afkiina u ah wanaag. Iyo waxaa nin baan arkay hadda ka horna waa sheegay, candhuuftu ay ka tagtay, cudur baa igu dhacay buu yidhi, candhuuftii baa iga tagtay, dhakhaatiirta adduunka o dhanna waa lay daaweyn waaye, ee iisoo ducey buu yidhi. Waan iska weydiiyey, waxaan idhi maxay faa'iidoy kuu leedahay candhuufta? Subxaana Allah buu yidhi, insaanku ma garan karo nicmada Ilaahay ilaa markuu waayo mahayn. Adigu wuxuu yidhi cuntada hadda markaa cunayso waa ku macaansanaysaa, aniguse waxaan u cunaa bariiska in yaroo bariis haddaan qaato waa inaan koob biyo ah Aan ku liqaa sidii kiniinigoo kale, maba cuni karo ilaa haada. Taa waxaa ka daran buu yidhi, 5 daqiiqa ma joogi karo, afkao dhan baa iqalalaya oo inaan biyo ku shubaa, haddii kale neeftaaba igu ceshoomaysa. Taa waxaa ka daran candhuuftan iyo qoyaankani afka riix fara badan iyo ur aan wanaagsanayn ayay ka celisaa. Haddii in yar aan joogo durba waxaasaa igu bilaabanaya buu. Hadihi kullaha min Allah walaysa min gayr illah. Rabuka aladii rabbaak baa ku siiyey waxaasoo nicama. Hadday noqoto xarakadii markii aad yarayd oo aad aragtay dadkii oo dhaqdhaqaaqaya, waxay ugu horreysay same laabtaad ku siqday, haddana waad gurguuratay, haddana waad kacdo, waad kuftay. Maalintii socodka aad bilowday reerkaaga waxay u ahayd maalin yani wanaagsan bay u ahayd, maalin ay ku farxaan bay ahayd. Hadda laakiin waa ilowday Rabbigaa, waad ilowday. Marka ikhwaanii, akhawaatii, abnaa'ii, banaatii, tacliin kastoon baranayno, maaddo kasta oon ku takhasusayno, laa nansaa rabbana, Rabbiga ha iloobin. Acdamu alxuquuqi lirabbi alcaalamiin, xaqa ugu weyn rabbulcaalamiin baa le. Soomaydaan arag dadkoo dhan inay ka siman yihiin xuquuqda dadku isku leeyihiin, xaqulwaalideyn baa ugu weyn, lianna waalideynka waxa ay kuu sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo kalgacaylah iyo barbaarintaada ma ayna ka ahayn faa'iidaad ka helaysaan ilmahan inuu nafciyi doonay in kalena kama ahayn, ee qalbigooda Ilaahay maxabo ku shubay. Marka aad yarayd eed caloosha hooyadaa ka soo baxday, manaad ka dhib badnayd male, walaakiin hooyadaa markaste xubbi iyo wanaag iyo kalgacayl, wasaq kastood ku samayso, habeenkii ood hurdada u diido, mashaakil kastood la timaado. Hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Hooyooyinka halkan fadhiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wada barakeeyo kulligood. Ma fi mithla alum abadan. Walidalika islaamku xaqa alum ayuu ta'kiidiyey, awkada min xaqi alab. Ummuk uma ummuk uma ummuk uma abuuk. Maxay xaqaa ku mutaysteen? Waa murabbiyaan. Waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Tarbiyadoodu wataa, walaakin tarbiyat ullahi acdamu waajalu waakbaru. Horta bidaayadeennu taasay ahayd, yaanaan rabbigan iloobin. Waa nicamka qof kaste khaaska u ah. Annicama alcumuumiya, nicama alcumuumiyana waa tan koonkan weeyaan. Dhulkan yaa noo goglay ila Allah? Yaa noo haya oo ka haya inuu meesha ka tago? Allahu rabu alcaalamiin. Yaa badaha ka haya? Waxaa la yidhi haddii loo fiiriyo badaha adduunka ku hareeraysan, dhulku jasiirad yar buu noqonayaa. Dhulkoo dhan, dhulka dadku degan yahay ee xayawaanaadku ku nool yihiin, kaljaziira, badaha in badan ka badan. Markaa Ilahay baa ka haya. Walidalika fi bacdi tafaasiir waxaa ku yimid waalbaxri almasjuuri, ay almaxbuusi. Ilaahay baa ka haya. Cilad looga hayana waa la garan leeyahay, ilaa raxmat ullahi wa lutfuhu wa ixsaanuhu ma ogi. Wa ilaa haddii badaha lagu soo fasixi lahaa, berriba lama arkeen. Wax alla wax xayawaanoo berri ku noolna waa wada baabi'i lahaayeen. Hada min karam illahi wa ixsaanihi. Habeenkan iyo maalintan, hadda habeen baan joognaa, habeen baan joognaa hadda. Saacada ka hor maalin baan joognay. Maalin maxay ahayd? Iftiin bay ahayd. Maxaa joogay? Qorax. Qoraxdaasi xaggay ka timid? Yaa wada? Ma masruuf baa lagaa qaadaa? Ma bansiin iyo batrool baad bixisaa? Weligaa ma lagu weydiiyey? Goormaad Ilahay ku mahadinaysaa haddaa Ilahay ku mahan weydin weyd hadda? Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla walnahaar. Huwa Allahu rabu alcaalamiin. Rabbigeen yaanaan iloobin. Qof rabbigiisa iloobay khasira fi dunya walaakhira, adduunyadiisana waa khasaaray, aakhiradiisana waa khasaaray. Huwa rabu alcaalamiin, habeen iyo maalin ku siiyey. Huwa rabu alcaalamiin, biyo ku siiyey. Huwa rabu alcaalamiin, cunto ku siiyey oo dhulka kaaga dhigay gogol, oo dhulka kaaga dhigay cunto. Geed baa soo baxaya, midhuu ku siinayaa la cuno. Ku kalaa soo baxaya, dhar baad ka goosanaysaa. Ku kalaa soo baxaya, fawaa'id kale iyo udgoon iyo waxaad ka dhiganaysaa iyo cuud iyaad yuu ku noqonaya. Fawaa'id maa fi lardi lama koobi karo. Waa ka rabbigan uu leeyahay jala jalaaluhu: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Allahu rabu alcaalamiin haddii uu doono dhulku wuxuu amri karaa wax dambaba ha soo saarin. Maxay dadku markaa cunayaan? Min ayna ya'tuuna biha? Cunto xaggee bay ka helayaan? Dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan, xabad beriisa ma samayn karaan, hal xabo haruura ma samayn karaan, xabad qamadiya ma samayn karaan. Qaruumaha midoobay waxaa la yidhaah, kuwa kala tegayna u geeo, hal xaba umuusa ma samayn karaan, Xabad haruura ma samayn karaan. Wax alla waxay samaysan karaan male. Hadduu maanta Ilaahay dhulka yidhaah waxba ha soo saarin, horta ma odhan karaa mise maya? Ma amri karaa mise maya? Alaa lahu alkhalqu walamru, soo maaha? Cirka iyo dhulka soo Ilaahay ma xukumo? Dhulkanoo wax dambe ha soo saarin hadduu yidhahdo, kuwan way kibreen, waa igu mahadnaqila yihiin, ee jooji hadduu yidhah, maxay cuni lahaayeen? Lacag baa hadda, lacag baa yaqiinteennu tahay, soo maaha? Ma dadkoo dhan ba ay u haystaan in lacag la cuno? Lacagta lama cuno, lacag lama cuno. Dollar intaad $100,000 haddii lagu siiyo, biyo aad ku qoyday, ma cuni kartaa? Cunto ma kuu noqonaya? $100,000 waa kan, orod cun, cuni maysid. Dahabkana kaba sii daran. Waxyaalaha qaaliga ee hadda dowladahaas Khaliijka iyo bansiinka waaba sun, waa sun qaatila haddaad cabto. Hay, maxaa cunaysid? Man yutcimukum? Allah, walaysa gayr Allah. Walidalika min xaqi illahi calayk falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi. Cuntada aanaad cunayso nadar u yeelo, nadrat ictibaar, ictibaar, ka fikir. Man actaaka iyaah? Saxankan ku hor yaalla imise qaybood buu ka kooban yahay? Yaa sameeyey? Xabaddan bariiska yaa sameeyey? Ansalaatada iyo bahashan maxay ahayd, saladkan dushiisa saaran yaa sameeyey? Saanicuhu man? Muuskan xaggee laga keenay? Ninka zaarica ah markii uu geedka muuska u abuurayo, ma sokor buu meesha ku shubaa? Maxaa xalaawada u yeelay? Maxaa macaanka u yeelay? Haddaad taa ka fikiri weydo, goormaa ka fikiraysa aduu? Haddaad ka fikiri weydana, Ilaah baa ku xusuusiyey. Waata uu Rabbigan leeyahay: tusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha cala bacdin fi lukul ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun, walakin ayna alcuqalaa? Caqligii gaalkan aan Ilaahay rumaynin baan maanta u haysanaa inuu caqli badan yahay. Gaal aan Ilaahay rumaysnayn, gaal qabiixa oo min qubxihi hadduu doono loo caabudaya oo kaadideeda isku masaxaya. Anigu waxaan indhahayga ku arkay anigoo Maraykanka jooga, meel San Diego la yidhaah. Sheekhuna waa tagay, waa arkay San Diego. Masaajid baan joognaa. Masaajidka waxaa ku dhegan kaniisad. Kaniisad iyo waxay tahay ma aqaane, qoladan Buudaha waxay wax ku caabudaan maxaa la yidhaha? Buudiiska meesha wax ku caabudaan. Almuhim, ayan yakunu ismuhu, magacuu doona ha yeeshee, baktiga waxay samaysteen sanam ayaa ka soo horeeya oo meesha ugu horeysa oo iridda laga gala leh oo dadku ay arkayaan. Waa sanam loo ekeysiiyey nin qaawan oo walciyaadu billahi weliba cawradiisii bannaanka ay taagan tahay. Dabadeed meesha uu ka kaaji jiray insaanku ayay waxay ku xidheen tuubo yar oo biyo ah. Biyahaasuu sidii kaadi ka leedhinaya. Marka shororoq maanta o dhan waa socotaa, 24 saac waa inaan kaadidaa kala joogsanin. Markaasaa kuwa muhandisiina barofesoorro ah, waa alaabtan hadda aad leedihiin idinku ku talax taga, kuwa aakhirkeeda gaadhay baa intay subax kasta yimaadaan, annagoo arkayna, subaxii intay yimaadaan bay gacmaha u hoos dhiganayaan meeshaas waxa ka soo baxaya oo yani kaadi loo sawiray. Kaadi maa, laakiin kaadi ahaan baa loo sawiray. Kaadida markaasay wejiga marsanayaan, markaasay ismarmarinayaan. Hada huwa alkaafir, hada huwa ka caqliga la moodi maanta waa kaas, ka wax la moodi waa kaas, ka aan isleenahay aakhir shay isaga ku dhammaada waa kaas. Nin dhalinyaro ahoo meesha kuliyadda caafimaadka ka dhigta oo yar Soomaali ah oo meesha jooga ayaa wuxuu igu yidhi, dhakhtarkii annaga noogu sarreeyey jaamacaddaasina San Diego ku taallana, waa jaamacadaha ugu cariiqsan ee ma garanaysaa Maraykanka o dhan iyo adduunka o dhan laga jeclay. Wuxuu yihi dhakhtarkani dhakhtarka ugu sarreeyuu ahaa oo isagu lacagta uu meesha ka qaatay iska dhaafay, adduunka meel kastaa looga yeertaa, markaasaa dhakhaatiir loo soo diraa oo ay wax ka bartaan. Wuxuu yidhi macallin buu noo ahaa. Maalintii dambaan nimid, fasalkii xiisadii uu nagu lahaa ma joogo macallinkii. Maxaa ku dhacay? Macallinka wuu dhintay. Ma maxaa dilay? Wuu isdilay. Qol buu intuu galo u fadhiistay uu isdilay macallinkii daktoorka ahaa ee adduunka o dhan looga yeedhan jiray, ee adduunka o dhan wax bari jiray. Qol buu intuu fadhiistay buu waraaq yar qoray: "Boliiso, waxba ha isdhibin, aniga anaa isdilay oo bastooladaa isku dhuftay, waxaana isku dilay sacaadaan waay, liibaan baan waay, ma liibaansani, ma faraxsani." Yarkan ardaygaa wuxuu ii sheegay macallinkaasi $100,000 kama yara bishii inta soo gasha, haddayna ka badnayn. Waana ninka ugu sarreeya jaamacadda, waana ninka wax laga baran jiray. Aniga waxaan isiri buu yidhi, oo meeshaan anigu ku dhammaan lahaa ee akhir daraja aan gaari lahaa, sow ninkan ma aha?
Ninkanna liibaan la'aan iyo sacaada la'aan wuxuu isu dilay soo maaha. Walle waxaan u socdaa waxyaab low. Hada huwa alkaafir. Inaynan yani alumuur addunyawiya walasbaab almaadiya inayna sacaado keenaynin, taasaa daliilkuugu ah. Kow ma aha oo laba ma aha. Anigu shakhsiyan dhakhtar baan tegey Ingiriiska ku yaal, meesha London la yidhaha baan mar joogay. Masjid oo reer Qadar leeyihiin baan 2 bilood imaam ka soo noqday oo aan soo tujinayay. Dabadeed marka xanuun badan ma qabin, laakiin maadaama aan xagga dowladdaas ka socdo, meesha waxay ku leeyihiin maktab tibiyo, maadaama ay maktab caafimaad ku leeyihiin, dee ninkii dowladdu ay soo dirto bilaash buu isu daaweyn karaa. Marka laf yaroo dhabarkaa yar xanxanuuni jirtay baan idhi, bal iska soo mar. Dhakhtarka ugu qaalisan waddanka ii direen, Welling Hospital baa la yidhaha. Waa tegey. Niman waxay raacay laba ninoo oo ducaadaho, maqaariba mid iyo mid Ciraaqiya. Waa israacnay adigu. Almuhim, dharkeennanaasaan iska qabnaa. Ninkii dhakhtarka ahaa ee faylkaygii loo dhiibay ee aniga inuu idaaweeye aan u tegey, mar alla markaan u gallay, waa nin dhakhtar oo Ingiriis oo dhallinyaro ah. Markii salaantii iyona salaameen soo dhoweeyey, wuxuu yidhi, haddaad ii ogolaataan oo ii saamaxdaan wakhtigiin inaan wax ka qaato, waxaan rabaa inaan anigu idiin ashtakoodo. Anigaa buka, aniga ayaa jiranoo buka, oo waxaan rabaa xanuunkayga inaan idinka warramo. Kow, tafadal, waa ku ogol lahay. Malafkaygii meel buu iska dhigay. Isagii baa shakwadiisii iyo xanuunkiisii bilaabay inuu ka sheegto. Wuxuu yidhi, anigu ninkaa dhallinyaradaan ahay, lacag aad u fara badan baan meesha ka qaataa, waa shaqeeyaa, lacag badan baan qaataa, male wax kasta waan haystaa, noloshaydana saan rabaan u noolaadaa, waxaan rabaan sameeyaa, waa soo tuntaa. Wax kastuu noo sheegay inuu xataa waddamada qaarkoodoo yani gabdha qurqurux badan wax lagu sheegay tegey oo ka soo noqday. Wax kastuu noo sheegay. Wuxuu yidhi, wax iga maqan oo sacaadahoo lagu farxo oo iga maqan ma jirto, laakiin baa dabataa, laakiin waxaan ku noolahay nolol xun oo cidhiiri ah oo diiqa baan ku noolahay. Wallahi saasuu yidhi. Uma wallahi cidhiiri baan ku noolahay. Cidhiiriga aan ku noolahay iyo diiqa aan ku noolahay, marmarka qaarkii waxaan ku fikiraa, buu yidhi, inaan isdilo, inaan isdilo. Wuxuu yidhi ninkaas arrin cajiib leh. Wuxuu yidhi, aniga xanuunka i haya waan ogahay in cid i caafin karta oo iga daaweyn karta aysan jirin ila Allah. Ilaah ma ogey, Ilahay unba caafimaad ka yahay buu yidhi, cid kaloo haya male. Dhakhaatiirtu ima daaweyn karaan, buu yidhi, ila dhakhtarkii ugu weynaa anaa joogay. Waxaan ogaaday, buu yidhi, sababta ii keentay diiqan iyo cidhiirigan inuu yahay diin la'aan. Bilaa diin baan ahay, waxba ma rumaysnay. Hadalka idiin sheegayo waa bidabti, wixii khaladana Allah iga koriyo oo iga dhaaf haddaan garan waayo, ilan beri horey ahayd. Wuxuu yidhi, bilaa diin baan ahay. Sababta bilaa diin iga dhigtayna, anigu yaraantaydii kiristankaan kusoo koray, buu yidhi, laakiin kiristanka iyo kiniisadda iyo hooyadii aabbahay ay geyn jireen ma jeclaysanin. Waxaana la jeclaysanin markii aan xoogay weynaaday oon caqli yeeshay, waan u qaadan waayey, waa ii qalmi weyday, qalbigayga wuu geli waayey in Ilahay aniga, wuxuu yidhi, Ilaahay agteyda waxa weyn buu ka yahay, Allihii weynaa baa wiil anigoo kale a dhalay. Wallahi saasuu yidhi, oo weliba cunto cunaya oo musqul galaya. Arrintaasi waa ilan waa ii cuntami weyday. Saas darteed baan diintii kiristanka ahayd iskaga dhaafay oo uga baxay, kuma jiro, waxba ma rumaysni, diin oo dhanna waan ka shakiyey. Laakiin waxaan ogahay, buu yidhi, hadda inaan diin u baahnahay. Waxaan maqlay, buu yidhi, Islaamku in ay Ilaahay si wanaagsan uga sheekeeyaan oo wax fiican ka sheegaan oo in arrimaha u ogolayn, Ilaaha Islaamku ay rumaysan yihiin inuusan waxba dhalin oon la dhalin, uu waxad yahay. Taasaan yaan maqlay, buu yidhi. Tii baan rabaa inaad ii sheegtaanoo igala hadashaanoo aad ii daaweysaan. Bal ka warrama ninkaygii daawada u socday, dhakhtarkii daaweyn lahaa hadduu daawo iga i weydiisanaya aniga. Bal ka warrama idinka hadda dhakhtarnimo ma barataan? Qaarkiin ma bartaa mise waa kusii socdaan?
Haddaba waa meeshaa ku dhammaan lahaydeen ragga jooga waaye, meesha idinku ku dhammaan lahaydeen ragga joogaan idinkala hadlaya ee bilaa diinta ah, inayna bilaa faaida, inay bilaa faa'iida yihiin. Ninkii qoladii waa tashanay, waxay dhaheen adigu shiikhow adigu la hadal oo ninkan u jawaab, annagana waa kaa tarjamaynaa. Waayahay, hadal waxaan uga bilaabay, Ilahay unbaa igu ilhaamay, waxaan kusoo talagalayna ma ahayn, arrinaan ogaana ma ahayn. Waxaan idhi dhegayso, adiga insaan baa tahay, anigana insaan baan ahay, Allah baana abuuray, Ilaahayna abuuray. Xubin kasta oo xubnaheenna ka mida wuxuu ugu talagalay ladda iyo waxay ku macaansataa Ilahay u sameeyey. Kaba soo qaad, indhuhu waxbay ku macaansadaan, waa muuqaalka wanaagsan, waxyaalaha qurquruxda badan, geedaha qurquruxda badan, kadaa qurqurux badan. Waa isaga daray xataa gabdhaha qurquruxda badan, leanna isaga markii hore sheegay. Ma garad maxay faa'iido u yihiin? Indhaha waay, indhaha ku raaxaysta. Laakiin idinka ha firfirinaya gabdhaha, ya laydinma ogola, laydinma ogola, ma kaste. Aywa, waxaan idhi indhuhu waxaasay ku raaxaystaan, wax kastoo qurux badan indhahay raaxa u yihi, wax sawd kasta oo macaan ah xaggee ku raaxaysato Ilahay ugu talagalay? Dhagaha. Dhaguhu waxay ku raaxaystaan aswaadda jamiilka ah ee fiican. Dabcan isagu qur-aanka ma yaqaan, idinka qur-aanka ku raaxaysataan, soo maa? Marka waxaan muusikadoo kale waxaa u sheegaan muusikadii iyo waxaas iyo dhagaha ku raaxaysta mooye, indhuhu shaqa kuma le. Sanka xaasatu sham, waxyaalaha udgoonka ah, xaasatu sham baa Ilahi u sameeyo ay raaxa u tahay. Laakiin cadarka waxaan u sheegaan cadarka adduunka ugu citriga adduunka, barafuunka adduunka ugu qaalisan haddii lagu keeno ood afka ku shubata, ka waran, carabka ku shubto, muxuu dhadhamayaa? Qaraar buu dhadhamaya, leanna looguma talagelin. Meeshii ku raaxaysan lahayd taa maaha, sankaa ku raaxaysanaya. Dhadhankana waa sidoo kale, waxay ku raaxaystaa loo sameeyey, taabashadii wax lagu raaxaysta u kullu shay, xubin kasta Ilaahay ladda ayuu u sameeyey, midna midda kale ma dharjin karto. Haddaad tidhaah waxaan tii indhaha dhagahan ku dharjinaya, kuma dhargeyso. Tii waasaan kuu sheegay, cadarkii udgoonkii sanka loogu talagalay haddaa afka ku shubto, faa'iida male. Arrintu hadday saas tahay baan nidhi, qalbi baanu leenahay. Insaan kasta Ilaahay qalbi buu sameeyey. Qalbiga insaankana Allahu rabbulcaalamiin laduu siiyey, wuxuu ku macaansaduu siiyey. Macaankaa isaga ah qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay, anzalahu fi kitaabina. Allahu tacaala qaala, aayaddii baan akhriyey: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi ba taطma'inu alquluub. Quluub oo dhani ay ku degtaa. Qalbiga insaanka kuma degi kara ilaa bidikri illah. Marka adigu qalbigii dikriga Ilaahay ku degi lahaa baad waxaad damacday inaad ku dejiso waxyaalo aad daadaawato iyo waxyaalo aad samayso iyo cunto iyo cabid iyo ma garanaysaa waxyaalo kale. Waxaasoo dhanna qalbiga waxba u tari maayaan. Qalbiga waxaa dharjin kara keliya oo boogtaas qalbiga daaweyn kara dikrullah. Ilaahayna ma xusaysid adoon rumaynin, mana rumaynaysid adoon islaamin. Ee marka iska islaam, soo daawo ma rabtid, islaam, qul laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Xaqiiqadii markii uu taabtay, horta wuu iwaafaqay exactly, buu yidhi, hadalkaasi waa sax, waa arrin aan kugu waafaqsanahay. Waxaan idhi haddaba iska islaam si aad daawada u heshid. Xoogay markaa shaydaankii baa kusoo yar lexdo, wuxuu yidhi dee ma fadhigan un baan ku islaamaya? Nin dhallinyaraan ahay oo alaab baa igu xiran oo waxbaan ku dhex jiraay, fadhigan keliya ma rabtaa in hadda ku islaamo? Ha, fadhiga iska islaam. Marka wuxuu yidhi may, waxooga ii kaadi, waxooga ii kaadi, bal usbuuca soo socda aan isu soo noqonno, intaana waxaan kaa codsanayaa ii ducee. Wuxuu yidhi, lafdigii ma iloobin, "Pray for me." Sax ma tahay? Masbuut. Yani ii soo ducee waay, soo ma? Yani salli min ajli, ilan salliga bardu fi alaxaadiith way ku timid anaha ducaa, yani man kana saa'iman falyusalli, ninkii sooman falyusalli ay falyadcu. Haddii yani cunto lagugu yeedho ajib, haddaad sooman tahay falyusalli, yani falyadcu. Marka Isoo tuka, bimacnaa iisoo ducee. Kadib malafkayga furay, waxay aniga xanuunkayga waxay buu fiirfiiriyey, waxay iga qaban karu iga qabtay. Ka bacdina socduu yiri, waa tagnay. Usbuucii kale markaan soo noqonnay, hadalkii ugu horreysay markaan usoo galnay wuxuu igu yidhi: "Maadan ii ducayn weli, maadan ii ducayn weli, imaadan ducayn, lianna meeshii baan taagnahay," buu yidhi. Yacni iimaadan ducayninoo weli diiqii iyo cidhiirigii baan ku jiraa. Marka waxaan ku idhi nimankii, waxaan ku idhi, waxaad ku tiraan oo see ku caafimaadaysa adoon daawadii qaadan? Haddaan aniga daawadii aad ii qortay usbuuci hore qaadan lahayn oon kuu imaado oon ku idhaa weli waa xanuunsanaya, miiga yeeli lahayd? Mayuu yidhi intuu qoslay. Dee waxaana daawadii baad qaadan weyday ee iska islaam bas, buu yidhi. Aniga insha Allah waa islaamaya, khalaas, waan islaamaya buu yidhi, waa iga dhammaatay, waana islaamaya. Anigaa maalintii ku xigtay dhoofayo, nimankii baana ninkaa ha ka hadhina, ninkaa iswaaba islaamkuuba diyaar u yahay. Waxaan idhi maalinta aad islaamto ood rabbigaa xusto ood laa ilaaha ila allahu tiraa oo qalbigaaga rabbuka aladii khalaqaka aad ku xusto, maalintaasaa raaxa kugu horeynaysa, maalintaasaa tuma'niina iyo istiraaxa kugu horeynaysa, ka hor raaxa heli maysa. Marka ayuha alabnaa, ayuha albanaat, khusuusan jaamicaadkan aad dhiganaysaan iyo duruustan aad baranaysaan, hada shay matluub, bal waanu ku faraxsannahay tacliinta inaad mustawa ka gaadhaan oo mustawaha ugu sarraysa weliba ka gaadhaan. Waa arrin loo baahan yahay wey, waa wanaagsan tahay. Khatartu xaggay ka imanaysa? Khatar waxay ka imanaysaa, khatuura alkubraa waxay ka imanaysaa hadday yaqiintu kaa xumaato ood iyada ictimaado ood u qaadato addunya. Addunya haddaba lu fiirso, hiya addunya khaaliquhaa man? Allah. Adduunyadii Ilaahay abuuray kulligeed wuxuu ku tilmaamay lahwu walacib, xaqiiqadeediina waa lahwu walacib, wasaa'isheediina oo culuumteedu ay ku jiraanna waa lahwu walacib, kulluhaa lahwu walacib. Faa'ida ma leh, fawz ma leh, liibaan ma leh. Liibaantaada, sacaadadaada in Ilaahay adduunyada kuu hagaajiyo, aakhirana kuu hagaajiyo, inaad nolol wanaagsan adduunka ku noolaatid, nolol wanaagsan inaad adduunka ku noolaatid, nolol sharaf leh, nolol qiimo leh, nolol aadan khayrullahi u baahan, nolol sida hadda maanta haddaan Soomaali nahay nagu dhacday inaan gaalo isu dhib. Hadda xagga markaad tagto maxaa luu leeyahay? Sheekh Ismaaciil iyo kooxdii Sheekh Saciidi markay tageen, Xamar bay ka tageen, Hargeysay ka tageen, dhulalkanay ka tageen, xaggaa markay tageen Soomaalidii meesha joogta waxay ku leeyihin: "Miyaydan isdhiibayn? War miyaydan isdhiibayn?" Mashaa'ikhdu waxay ku jawaabeen: "Alla Ilahay, horaan isu dhiibnayo, Ilaah baan isu dhiibnay, Ilaah baan horey isugu dhiibnay." Oo haddaa ma gaal baad isu dhiibaysa? Gaal maa isu dhiibaysa? Waa mustawaha aanu gaarno, wax kale ma keenin oon ahayn fasaad ulyaqiin. Haddaan rabbigan ictimaadi lahayn, haddaan ogaan lahayn ana Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin, amni iyo tuma'niina iyo istiqraar iyo wanaag iyo liibaan iyo sacaada fi dunya waalaakhira biyad illahi keliya inay ku jirto, walaysa bigayr illahi. Amni iyo istiqraar iyo tuma'niina iyo sacaada iyo liibaan iyo wanaag waxaa lagu helaa nolol wanaagsan fi dunya, aakhira intaan la gaarin, inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Lianna Ilaahay lagama xoog badna oo xoog waxba lagagama qaadan karo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxba lagama iibsado, wa kullu shayin lahu, lagama iibsan karo. Sida keliya ee nolol wanaagsan uu Rabbi kugu siinayo waa inaad raalli kaa noqdaa. Muxuu raalli ku noqonayaa? Iimaan iyo camal saalix. Yaa yidhi? Ilahay baa yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Hada kalaam Allah aladi laa yukhlifu almiicaad subxaanahu jala jalaaluhu. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma, aakhiro jazaa wanaagsan. Aakhiro maxaa naga jira? Wanaag oo dhan aakhiruu naga jira, wanaag oo dhan aakhiruu jira. Aakhira hadda waxoogay xijaab baa noo dhexeeya, adduunyadaanu ku nool lahay, laakiin meesha wanaagsan ee barwaaqadu ay taal, ee nolosha fiican ee lanogu talagalay eed boqor ku noqonayso. Adduunka laba boqor hadday magaalo isugu timaado waa isdilayaan, laba madaxweyne ma joogi karaan, soo maha? Jannada qof kastoo gala waa boqor, gabar kastoo gashana waa boqorad. Lanna Ilahay baa wacd, Ilahay ballan qaaday: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira.
Cidhiirina ma jiro, lianna qofka ugu darajo hooseeya adduunka 10 laabkeed buu leeyahay. Mid baa yidhi adduunka 10 laabkeed say ku suurtoobaysa? War qiyaastaa, qiyaas waxaad qiyaasayso waxaad aragto hadda iyo waxaad maqasho weeye. Calooshooyada markaad ku jirtay meel meeshan ka waasicsan ismaada lahayn. Haddii lagu odhan lahaa dhul baa kaa horeeya oo weyn oo ballaadhan iyo cir iyo bad iyo waxaa, maadan rumaysateen. Hadda waa aragtay, soo maaha? Hadda bannaanka iyo caloosha hooyada kee weyn? Ma ku noqon lahayd caloosha hooyada haddii lacag kasta lagu siiyo meesha ciriiriga ah markaad halka timi? Jannaduna waa sidaas iyo mid la mid. Waxaa la sheegay oo hadda falakiyiintu ay noo sheegeen xidigaha cirka iyo jayga dhulka yaal inay isu dhigmaan ama xidiguhuba ka badan yihiin, haddana intooda badan inay dhulka ka waawen yihiin. Marka Allahu rabbulcaalamiin maxay ka dhimaysaa hadduu 10 jay ah ku siiyo, 10 xaboo jay ah oo qaado? Yani mithla dunya 10 maraat baa la weynaatay. War Ilahay waxba lama weyna, 10 xabo oo qaruuraxa jay uu ku siiyey kama duwana, Ilahay agtiisa kama duwana. Hada aqala shay fi ljanna, waa ninka ugu darajo hooseeya weeye. Fakayfa acla darajaat walfirdows alaclaa? Nolol weeye oo dhimasho male, meelaada dhimanayn ka waran. Haddii lagu yidhaha kursigaa iska fadhiiso, weligaa dhiman maysid, sacaado intaasaa kugu filan iyo liibaan. Markaan taga hadda waddamadaas oo Soomaalida aan la kulmo, u baxay waddamada gaalada ah, su-aal baan weydiiya. Waxaan idhaha meeshan aad timaadeen hadda maalin dhow Jarmal baan joogay. Jarmalka waxaan waa waddan mutaqadima oo sinaaci ah oo hormaray oo wax kasta sameeyey. Dhimashadii ma la joojiyey? Su-aashaasaan weydiiya. Dhimashadii meeshaan ma la joojiyey? Maya dhahan. Halkanaaba mid wuxuu yidhi halkanaaba ugu dhimasho badan sheekhu, sida meeshaan loo dhinto meel loo dhinto. Wuxuu yidhi wadamadeeni qofku markuu yar bukoodo dhakhtar la geeyo wuuba ka soo bixi jiray. Halkan dhakhtarkii qofkii la geeyo waaba ku dhimanayaaba, yamuut fawran. Marka dhimasho lama joojin, mana la joojin karo. Technology kasta iyo horumar kasta oo insaanku gaaro dhimasho ma haddii dhimasho la joojinaya madaxweynayaashooda dhintay iyo boqorrada dhimanaya iyo waxaasay joojin lahayn, ma joojin karaan. Lianna Ilahay baa ballan qaaday, Ilahay baa taxadiyey. Falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiina. Hada kalaamu llahi subxaanahu wa tacala. Jannada weligaa dhiman maysid, abadal aabidiin waad noolaan, waxaad ka cabsanaysaa ma jiro, gaari kula qallimi maayo, guri kuga guban maayo. Daa'iman masaajidadooda iyo meelaha ay dhisaan iyo annaga iska mutawakiliinaan nahay, halkan kuma samaysnaan u malaynaya. Waxay ku sawiraan xagga nin ordaaya, nin ordayay ku sawiraan albaabka oo tawaarida emergencyga, nin ordaya kugu sawiran. Marka waxaan weydiye, waxaan dhahay ninkaa ordaya muxuu la ordaya? Ninkaasi wuxuu ka cararayaa haddii xariiq uu dhaco, dab hadduu kaco, meeshii aad ka carari lahayd wataa baa lagu leeyay. Guri lama ogola xaggaa, waa ilaa waa inuu ku yaallaa meeshuu ninka ka ordi lahaa, ama hoteelada ama meelaha ama meesha la tan oo kale oo nin meesha ku ordayay ku olin waaba la xiri lahaaba, gaalada waaba xiri lahaayeenba, ma garatay? Diyaarad haddaad soo fuusho adigu waa ku raaxaysanaysaa kursigii adoo fadhiya, mid baa halkaa soo fadhiya, gabadha waxay ku odhanaysaa diyaaradda haddii ay dhacdo albaabkii laga carari lahaa halkan wey, kii kalena halkan ku yaalla, labadaas meelood baa laga boodaya hadday diyaaraddu kula dhacdo. Oo maxaa iiga nixinaysaa haddaa manislaha iska fadhiisay? Ila adduunyadaaba saa u samaysan. Suunkana baabuurta halkan maasha Allah, dadka halkeenna waa iska mutawakiliine, xagga suunka ilaa wa ilaa haddaad xidhnayn waa lagu ganaaxayaaba. Kulluhu waa firaar min almowt. Haddaba sooma wanaagsana meelaan la dhimanayn? Meelaan la dhimanayn waa xaggee? Aljanna. Janna weligaa ma dhimanaysid, laakiin yaadan dhimanine ma gaboobaysaa? Gabowna ma jiro, leanna adduunka haddii la iska kaa daayo hadda midhaa sheekha oo kaleeto 60 waa gaaraan malayna Sheekh Ismaaciil soo ma haddii ka haddaan hadda ku idhaha 60 kale Allah kugu daro, hay habaarin buu dhihi lahaa. War sheekha hay habaarin buu dhihi lahaa, soo maad garan? Ani naftirkeyga wax yaraan kaa yaray, ma mushkila male. Haddii la yidhaah intaa tahay hadda ha lagugu daro, qofkii yidhaha war hay habaarin baan dhihi lahaa. Leesh? Lianna gabowgu waa nolol xun, waaba tuu nabigu ka magan galay, waaba ducaday ku jirtaa wa acuudu bika min an uradda ilaa eesh? Ardal ilcumr. Ardal ilcumr waa maxay? Waa tuul ilcumr. Ama wuxuu yidhi ayaa man yu'amilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabana ashabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar, bacda alkibar laa khayra fi lcayshi. Marka adduunyada qiimaheedu waa intaa.
Qiimaheedu waaba intaaba. Haddaad weynaato, gabow iyo nololtii ugu xumayd baad gelaysaa, laakiin fi ljanna weligaa ma gaboobaysid. 33 sano unbaad jiraysa. 33 sana jirtaa, weligaa intaa dhaafi maysid fi ljanna. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, abad alaabidiin. Haddana caafimaad, cudur ma jiro, maalin meel keliya kuma xanuunayso. Hal isbitaal, hal dhakhtar, mustashfa waaxid jannada kama dhisna, lianna cudur lagama ogol. Dhakhtar kastoo tahayna jannada shaqo kama helaysid. Haddaba ogow, wallahi aladi laa ilaha. Dhakhtarnima baratiin soo maa? Dhakhtarka ugu sarreeya gaal, jannada shaqo kama helaysid. Leesh? Lianna annaasa laa yamraduun. Sideedaba Sheekh Alimaam Alghazali, in ummaddani wax weyn ku dhacan kuu sheegaya, Alimaam Alghazali raximah llah kitaabkiisa Ixyaa Culuum Uddiin markuu ikhlaas alcilmi ka hadlayay, cilmiga in Ilaahay dartii loo barto, wuxuu soo qaaday hadal cajiib leh. Wuxuu yidhi qolooyinkan wuxuu arkay oo fuqahada iyo fiqhiga iyo len fiqhiga berigaas manaasib waaweyn, ninku inuu faqiih noqdo oo mufti noqdo oo kada, marka fiqhiga aad loo baran jiray oo culuum addiin baa aad loo baran jiray. Wuxuu odhan jiray, hadday ikhlaaskaa tahay oo Ilaahay dartiis aad leedahay iyo dadkan ku anfacaya cilmigan, maa tibiga baratid? Leanna beriga tibiga iyo caafimaadka waa laga faanfaani jiray. Dad la Liido oo la odhan jiray waa ahlu dhimma oo yahuud ah baa loo daayey. Nin sharaf leh oo qabiil ka dhashay inuu tibiga iyo caafimaadka barto ceeb bay ku ahayd zamankooda. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaad ka run sheegayso ikhlaas iyo inaad ummadda wax u tarto, tibiga baro, bedel ma aad ku faanfaanaysid diin iyo waxbaan aqaanaa iyo sheekh baa. Tibiga baro oo dadka ku anfaca. Halkaasay ka joogtaa. Marka aib iyo faa'iidadiisa inkastuu aada sharaf u leeyahay oo fanni aada u fiican yahay oo maasha Allah Ilaahay manaafic badan dhexdiisa dhigay oo Ilaahay wax badan ku daaweeyey, kan wax daaweeye waa Allahe, uu sabab uga dhigay lishifaa'i khalqin kathiir buu Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin wuxuu ku binaysan yahay qaacidada ah masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Haddaan aynan dhibkaa uusan dhici lahayn, marad hadduusan dhici lahayn, dhakhtar ma shaqeeyeen. Walidalika fi ljanna ma fi shuqul, shaqa ma jirto. Ninkii tabiibahu shaqaysan maysid. Kii muhandisna sidoo kale, muhandiskii guryaha dhisayey, guryaha halkaas malaa'ig baa dhisaysa, guryaha malaa'ig baa dhisaysa. Dad ma wax dhis wax liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan. Ilahay waa rafacaya. Hadda adduunka waxa sida loogu talagalo dadka loo kala lacag badiyo, loo kala mansib badiyo, ha u malayn inuu Ilaahay u kala waayo. Faqiirka Ilahay qani waa ka dhigi karaa, laakiin wuxuu Ilaahay ugu talagalay adduunyadan inay noqoto taskhiir, yusakhiru bacduhum bacdan. Haddii waxa wasaaradda ka shaqeeya oo dhan kulligood ay wada wasiir noqdaan, yaa albaabka waardiye ka qabanaya? Yaa shaah shubaya? Marka kii shaah shubaya waa in la helaa, kii waardiyaha qabanaya, kii dhulka fiiqaya waa in la helaa, kii ma garanaysaa waa in la helaa. Waa in liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Laakiin jannada maya, kulligiin muluuk baa tihiin, kulligiin fi ljanna in shaa Allah muluuk, wax loo baahanaya ma jiro. Afartaas bishaaro jannadaa lagu helaya: xayaa bilaa mowt, shabaab bilaa haram, sixa bilaa saqam, naciim falaa bu's. Mar qura ilbiriqsi waxaad doonaysid ma waayaysid. Hada ma acadda Allah, hada ma dacaana Allahu ilayhi, taasaa lanaga doonaya. Marka ayuha alabnaa wa ayuha albanaat, hadalkii waa idinku dheereeyey, laakiin ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye fi lakhiir inaan Rabbigeen subxaanahu wa tacaala baranno, Rabbigeen inaan caabudno, salaada inaan ku dadaalno, daacada Ilaahay ku toosnaano, aan ogaano Ilaahay wuxuu noogu barakaynayaa nolosheenna. Xataa culuumtan aan baranayno waxay faa'iide ku yeelanaysaa oy ku dhadhamaysaa haddaan Rabbigan ku xidhannahay subxaanahu jala jalaaluhu. Ilaahay baa ku barakaynaya culuumtan aad baranaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu taysiirinaya, hadhowna naafic lidiinik waliwatanik yaad noqonaysaa, saaxibu yaqiin baad noqonaysaa. Gaalo u carari maysid hadhow, gaalana isu dhiibi maysid, Ilaahay baad aaminaysaa rabbulcaalamiin. Risqigaagu biyadillahi inuu yahaad ogaanaysaa. Waxaa la yidhi beri baa nin qoladan khawaajada oo gaalada ah ayaa wuxuu soo maray waddan iska faqiir oo masaakiin oo muslimiina ayuu waddada xeebta wuxuu ku soo maray nin laba malay ah soo dabtay, laba xabo malay oo kalluun uu soo dabtay, meesha saaxilkuu dhigtay oo xeebta ah. Dabadeed wuuba iska seexday, wuu gam'ay. Kan wuu dul yimid oo wuxuu yidhi, wuu kiciyey, "Warniyahu, maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi, "Anigu labadaa kalluun baan maalin kasta soo dabtaayo, midna qadaan ka dhigtaa, midna cashaan ka dhigtaa." Wakaas wuxuu yidhi, waa doqonnimo, Waa in aad berri markaad dabato ha cunine, iibi. Dabadeedna meesha aad bahalkan maxaa la yidhahdaa lagu soo qabto?
Shabag.
Shabag ma aha tan la tuure ee gaanjiga waxbay dhahan baan u malay, sinaara carabiga la yidhaha.
Waa bahashan buugga lagu ugaadhsado kalluunka.
Ha ha, tan waxa hal labay kuu soo qabanaysa. Shabag iibsa buu yidhi. Shabag hay shabag. Marka wuxuu yidhi malay badan baad markaa kalluun badan baad qabsanaysa. Kadibna iibi buu yidhi, haddana xabadaad cunto mooye. Haye, maxaan markaa saad u socota haddana doon, haddana doon mid weyn, marka dambe markab baabaad iibsanaysaa badda gudaheeda galo oo malay fara badan oo adduunkaad u dhoofiso. Kadibna markaasaad istireexaysaa buu yidhi. Oo hadda soo anigii jiifay buu yidhi, hurdaaban ku jiray, adaaba hurdadii iga kiciyey, hurda tii ugu macaanayd baan ku jiray, xaggee ii wadaa buu yidhi. Malay sii iibi, shabag sii iibso, doon sii iibso, tan sii fuul. Waa marka Ilaahay qanaaca ku siiyo, taqnac bilqaliil, tu'min birabbik, yaqiin dhab ah, waddankaaga iyo ahalkaaga, min hayr inaadan gaala isu dhiibin, balaayo aadan dhex tegin. Gaala maxay kunugu samaysay? Wanaaggeeda mooye xumaatadeeda laydinmaba sheega. Ma laidiin sheegaa horta? Kuwa xagga tegey xumaato ma idiin soo warramaan, mise meelo qurquruxsan intay idiin soo sawiraan bay dhahaan soo carara ama gafe isu dhiiba? Saasay dhanaa dhalinyarada. Wallahi xumaatatii ugu dambaysay ku jiraan.
Ku celi.
Ya.
Bal igu celi.
Waan ugu celin ugu celi weliba si fiican aan u maqleen. Yaa meelo inta laidiin soo sawsawiro, laidiin qurqurxiyo, laidin odhan kaalay halkan, waxba idinkama horreeyo, waxba idinkama horreeyo. Gabdhaha maasha Allah muslimaadka ee muxajabaadka ah, ya ma waxaanu isu nimid meel baa casho la isugu yimid, waa waddanka Finland la yidhaah wey. Dabeed waxaa ninkan odayga ah loo duceeyo. Odaygii markaa wuu hadlay, wallahi intuu hadlayay buu ooyey. Gabadh gabdhihiisa tan ugu wanaagsanayd oo ugu xijaab badnayd oo magaaladoo dhan ku sheekaysan jireen ayaa maalintii dambe intay tagtay iskuulka waxay tihi, aniga dharkan kumaba qanacsaniye, waa laygu qasbaa. Ma saas ahaa? Maba laga hadlinba, waa la qaatay, reer qoys gaalaa loo dhiibay. Isla markaas subaxii ku xigtayba, iyadoon meel kale la geenin, isla iskuulkii iyadoo surwaal qabta oo qaawan ayaa lagu soo celiyay. Isna waxaa la yidhi agteeda ma soo mari kartid, mana taaban kartid, uma soo dhowaan kartid. Marka waxaa igu daran buu yidhi markii aniga carruurtayda aan arko subax kaste yaa inantii aan dhalayoo qaawan oo aan haddana kelimad aanan ku odhan karin. Wallahi halkaa markuu marayo iska ooy. Laakiin yaa ku kalifay? Man wagayruhu. Aniga mithaalun baan u keenayaa, haddii uu hadhow telefisyonkii waxaan iga maqlanayo usan iga xanaaqan. Wallahi nasiixatan lilaakhariin baan u sheegaya. Yaa ku kalifay? Man kallafahu? Liyaqiin alfasid. Ilmaha carruurta yaa la iibiyaa. Waxaa weeye waxaa la leeyahay 5000, 3000, $4000 baa la siinaya. Inankan ii qaad, inantan ii qaad, oo yar yar yara, masaakiina, ilmo yar, 10 jir, 9 jir baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay xaggaa markuu tago isagaa dacwoonaya, reerkii buu keen. Wayna dhacday, dabinkaasay u dhigeen, shabagaasay u dhigeen, oo kuwo badan bay carruurtooda saa ugu keeneen. Markii dambe hadda maxay qaraar ku gaadheen Finland? Maxay qaraar ku gaadheen oo hadda ii sheegeen guddi ka shaqaynaya arrintaas? Wayba joojiyeenba, waalid ba la keeni maayo. Islaam baa ilmaheedii sidaas oo kale dirtay, lacag bay ka bixisay, xagguu tegey, waa la diiday. Waxaa la yidhi ma la keenayo ilmo carruurtiisa loo dadkiisa loo keenama. Reero gaalay la korayaan, gaalay iska noqonayaan, bilaa diin, bilaa ay shay, halkaasay ku korayaan. Wantahuu min kulli shay, noloshoodii adduunya tii aakhirada waa baaba'day. Islaantii baa markii dambe iyaduna soo tahriibtay, way timid Finland bay timid. Yarkiis yarkeedii ay dhashay xeradii uu ku jiray bay tagtay. Waa ay kan bay tiri, anaa hooyadiisa, waa meel fog baan ka imid, ilmahayga isiiya. Lagu siin maayo la yidhi, bax tag. Waa loo diiday. Tii bay la dacwoonayeen oo la ordayeen. Ma noloshaasaa nolol fiicana? Marka jaanibka qurquruxda iyo dhaldhalaalka yaan laydinka tusinin, khayr dhulkaa ma yaallo. Rabbigiin aamina, Ilaahin subxaanahu wa tacaala. Asalaa, asalaa. Ilahay muxuu nabiga ku yidhi? Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha. Maxaa ku xiga? Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk. Bisalaa Allah yarzuquk. Salaada ilahay ku salaad dhab oo Ilahay raalli ka yahay haddii aad tukato ood ku dadaasho, wallahi Ilahay ku gaala kuu baahin maayo.
Inaad dhoofto ood meelahaas tahriib marta kuu baahin maayo. Alrisqu biyad illah walaysa bigayr illah. Marka taa ku dadaala oo salaada ku dadaala oo cibaadada ku dadaala oo inteenaas meesha isugu timid, baaraka allahu fiikum. Waxaan jeclahay kulligiin inaad ahlulqur'aan, ahlulqur'aan Allah naga wada dhigo, kulligeen ahlulqur'aan Allah naga dhigo, ahlulqur'aan noqda, lianna ahlulqur'aani hum ahlullahi. Waa mansibka keliya ee aabbe iyo hooyo yowma alqiyaama qaawanidooda la qarin doono. Yowma alqiyama dadku waa qaawan yihiin, laakiin aabbaha iyo hooyada ilmahoodu qur-aanka xifdiyeen lama qaawinayo, ikraaman lilah. Doctoorka iyo muhandiska iyo مش عارف ايش, injineeriya fulaniya iclaaniya, waxba lama siinayo kuwaas. Hooyada iyo aabahoodana lama qarinayo. Haddii ay dee muhandis hadduu yahay qur-aanka xifdiya, ayib, ma fi mushkila. Hadduu dhakhtar yahay oo qur-aanka xaafidu yahay waa helaya, laakiin mujarad handasa, mujarad fandasa, mujarad ma garanaysaa uu yahay tabiib uu yahay, ku heli maayo mansibkaa, ku heli maayo. Marka ahlulqur'aan aan kulligeen noqono, qur'aanka xifdiya oo barta, oo saddex yaanaan ka maqnaanin inteena meesha fadhida in aad xaafid tahay. Qaybta ugu horeysa waa qaybta xaafidiinta ah ee Ilaahay qalbiga qur-aankooda ku shubay. Ha ogaadaan mansibkii ugu weynaa bay haystaan, waa ahlu sharaf, waa ahlulkaram, waa mansibkii ugu sarreeye weeye. Waa meesha uu nabigeena Ilaahay ku yidhi markuu galladihiisa iyo minankiisa uu sheegayay: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Mar haddii qur'aankii aanu ku siinay, indhaha hala laalaacin adduunyada iyo qurquruxdeeda iyo waxaanu kuwa aan waxba ahayn ugu raaxaynayno, indhaha hala raacin. Marka saas weeyo, meeshaasaad joogtahay, taqwada Ilaahayna ziyaadso, dacwa iyo diinta Ilaahod fidasana ku darso. Kan ku xiga waa daalibka qur'aanka baranaya ood kulligiin tihiin, idinkala reebi maaye, kulligiin qur'aanka barta. Oo su'aalaha qaarkood ii yimaada, see ugu sahlanoo qur-aanka aan ku baran karna? Qur-aanku waqti buu rabaa bas, dariiqo dariiqo ka fudud fi lxaqiiqati ma jirto. Haddaad waqti siiso qur-aanka waa baranaysaa, haddaad Ilaahay ka barido Allah wuu ku siinaya. Acdamu shayin huwa kitaab Allah. Ilaahayna bari, waqtina sii, kuna dadaal, ku celceli, Ilahay qur-aanka wuu ku baraya. Qur-aanka Ilahay hadduu ku barana, waxay ugu weynaa iyo minadii iyo galladii ugu weyneyd baa Ilahay ku siiyey. Qaybta saddexaad waa haddaadan waqti u haynin ama aad leedahay waa gaboobay ama ma akhrin karo ama istamic, dhagayso. Lilahi alxamdu walmina. Waxyaalaha lagu farxo waxaa ka mid oo hadda aan waddanka ku arkay, idaacat alqur'aan baa la sameeyey. Hada shay cadiim, shay yufarix alquluub. Idaacadda iska furo, qur-aanka dhegayso, la soco, la aqri, waad baranaysaa in sha Allahu tacaala. Taana ku dadaala. Wa aakhiru kalaami in sha Allahu tacaala addacwa ila Allah, kunuu ducaatan ila Allahi wa ila rasuuli illah. Ummaddan muhimadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharafta uu siiyey iyo cizada uu siiyey bidacwati ila Allah, bidacwa ila Allah, dacwa ila Allah liman? Lianfusina, inaga dhexdeen. Qaar baa waxay ku leeyihin dacwadu inagu muslimiin baan nahay, muslimiin baan nahay, laakiin baahideennu xaggay taagan tahay? 93-kii beriaan halkan imid, wadda anigoo maraya, inagoo marayna, jamaaco qatariyiin baanu ahayn markaana, oo reer Qataraan la socdo. Waa 93-kii. Waddankan aad arkaysaan ee Ilaahay sidan idinku fiicneeyey iyo amniga iyo tumaaniya, horta Ilahay ku xamdiyey, alxamdulilah dhaha, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, wallahi uma alxamdu lilah dhahayo. Wallahi saxiix. Waxaan berigaa aragnay waxaan la qiyaas, yacni way yarayd habeen aanu isnidhaahno berrito waa idinkoo nabadgelyaad ku yaad waa beriisanaysaan. Bugta iyo bacda iyo xabadda dhacaysa iyo mashaakilka dhacaya laa cadala walaa xasra. Guri fiyoba waa yaraaba. Jawle galabtii annagoo marayna yaan usoo gallay qola mafrash fadhiyo jaadkii cunaya. Dabadeed ninkii la socday Qadari hana waa ka tarjamayey, isagaa hadlay. Hadalkii markuu dhameeyaa nin ila hadlay meesha fadhiyo wuxuu yidhi: "Sheekhow, ninka kan Qadar buu ka yimid soo maaha? Waxaad u sheegtaa," buu yidhi, "waddankii kaa naga burbursane." Wuxuu yidhi, "Somaliland dhagaha wax kama maqlaane, afkay wax ka maqlaane. Lacag hana siiyan aano guryaha ku dhisano, sidaa u sheeg," buu yidhi. Waxaan intaana u sheegin anu mid aan kuu sheego. Waayahay, buu yidhi. Waxaan geedkan aad cunaysid, weliba geed baan idhi, geedkan aad hadda meesha ku cunaysaan maalintii imisaa ku baxda waddankan? No, dee lacag badan baa ku baxda, buu yidhi.
Ii sheeg baan waxaan raqamun waa garan maayo, laakiin 100,000 oo dollar ka badan way ku baxdaa buu yidhi maalintii. Waxayna 10 casho keliya hadda iska daysaan oo aad ururisaan lacagta iyada ah, wax ma idin dhisi lahayd? Wax badan bay noo dhashay. Dee intaasay u yimaadeen inay kuu sheegaan baan ee isaga u sheegi ma adaan kuu sheegaya. Marka waxaan ka wadaa berigaas xaaladdu ay sidaa ahayd ba annagoo waddada marayna bayna Burco waxaan u malaynaa iyo Berberay ahayd oo meel ku yar leexanay oon halkaa iska yar degnay, baa nin dhallinyaro ahoo geel ka lumay daydayaya noo yimid. Waa fadhiisinay, waa wada qadaynay. Hadhow salaadii duhurkii marka la gaaray tuka, wuxuu yidhi si loo tukada ma aqaan oo weligayba ma tukan, weligaaba ma tukan, ma tukan. Waxoogay waxaan weydiiyey tawxiidkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxba waa garan waay, waxba waa garan waay. Waxaan idhi Ilaahay nabiga maxay isu yihiin garan maayo, layma weydiiyo horta, layma weydiiyo, maxaa lagu weydiiya? Dee waana garanay wallahi saasuu yidhi. Arrinta arrin lagu qoslo ma arrin laga dhaaxa wey, waa arrin meeshaad fadhidaan inaad fadhidaan hadda inaad baxdaan, hadda inaad kacdaan oo fii sabiilillahi u baxdaan. Aniga markaa xaqiiqatan intaan berigaan Soomaaliya iyo Xamar iyo meelaha iyo joognay ma yani laygama dhaadhiciyeen nin Soomaali ah, nin Soomaali ah ayaa laa ilaaha ila Allah iyo Ilaahay iyo nabiga waxay isu yihiin aan garanayn, waa igu adkaan lahayd inaan rumaysto, laakiin dhehgaan ku arkay. Marka waa iska qaracmay, waa saawiran kari waayey. Ninkii baan la fadhiistay, saan ula hadlayay, ula hadlayay, ula hadlayay, waa sheekeeyey arkaan alislaami waxay dhan. Markaan u dhamay sidiis waxaan idhi hadda bilow islaamkaaga, hadda islaam. Sidii baan shahaadooyinkii oo saxa ugu qabtay. Salaadii duhurkii buu nala tukaday. Ninkii qalbigiisii waa acraabi, qalbigiisii durba waxa wuu qoyey. Wuxuu yidhi anigu halkan waxaan hadda u soo maray oo Ilaahay ku soo leexiyey 5 neef oo geelaa iga lumay oo aan daydayey, laakiin geelaas kud hala tago Ilaahay ha baabiyo, dib dambana u dayday maan, meeshay doonana ka dhaco, idinkaa idin raacaya, walla inaan halkaa ka dhaqaaqay. Innagii bay waxay noqotay dib inaan isugu noqonno oonu ka shawrna arrintiisa. War ninkan ma kaxaynaa, ma la tagnaa? Waxaa la yidhi haddaan hadda kaxayno la tagno, waxaa la odhanayaa qolo waxaa timid dadka geela ka kaxaysee. Waxaan nidhi waxaad yeelaysaa bal horta geelaagii daydayo, insha Allah annagoo kuu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu taysiiray, waa helaysaa. Berrita naga daba imow oo Berberaan tegaynaaye, Berbere noogu imow, haddaad naga soo gaadho waka, haddii kale waan dhoofaynaaye. Dugsiga ugu horeeya qur-aanka lagu baranay iyo markaska dacwada tag, taasaanu kula ballanay. Laga yaabaa ninkii inuu nin maasha Allah oo maanta fiican u yahay. Marka dacwadu waa taasoo kulligeen baa lanoo baahan yahay. Balliguu canii walow aaya, waa kalaamu rasuuli illahi sal alla alay slam. Udcuu ila Allah. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Adaa ku xigay soo maasha sheekha usoo noqo. Kan ma iska baxaya يا رب عفوك.
Jazaahu Allahu khayran.
ها؟
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo sheekha Kelmaddaa qiimaha badan leh.
بعدين أقرأ.
Muxaadarooyinka markaynu isugu nimaadnay inta badan ciwaan baynu u samayn jirnay, soo ma?
Sideedii baa la maraya sheekh, waa daahnay.
Caawa sheekh hebel oo ka hadli doona mowduuc hebel baynu odhan jirnay, laakiin markii aanu shalayta ka fakeraynay iyo doraad mawduuca maxaanu ka dhignaa, ba waxaan idhi maadaama sheikhu dalka uu ka raagay oo muddo 10 sannadood iminka ay ugu dambeysay, intaasoo kun oo qofna ay soo hor fadhiisanayaan, wada sheekaysi ha noqoto oo sheikhu caawa dhinac walba ha u rido. Fursaddii markaa waynu ka faaidaysanay, soo ma? Mawduuc iyo badan oo dhinacyo badan taabanaya baynu runtii helnay. Dad badan baa fariima ii soo dirayay intii kelmaddu ay socotay, sheekhana runtii dalabyo badan u soo jeedinayey. Waxaa ugu muhiimsanaay oo lagu celcelinayey, war bal in badan meelaha sheekha kol aanu ka tifiyada ka aragna, culimo badan baa muxaadarooyin noo gala xagga qur-aankaana loo hayaaye, caawa qalbiga sheekhu qur-aanka ha noo badiyo. Marka waa ballan sheekhu inuu insha Allahu tacaala waqti fiican ina siiyo oo qur-aan uu inoo akhriyo, laakiin waxaan doonayaa inaan 10 daqiiqo siiyo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala mid ka mid a culimmada dalkeenna, runtiina ka mida ragga ugu saamaynta badan leh ee hadalkoodu runtii uu dadka taabto, Sheekh Ismaaciil Ayaan doonayaa caawa inaynu insha Allahu tacaala in yar dhaxanta inaga duuliyo 10-kaa daqiiqo kadib baa waxaan usoo noqon doonaa sheekha oon halkan ugu hayo qodobo dhowr ah, waanaynu wada dhegaysan doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Wakti horena waynu bilowno, weli wakti fiican ayaynu haysanaa. Sheekh Ismaaciil baan markaa kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuuran.
Ya ma istaaga.
War sheekha laftigiisaa jimicsanayo in badan fadhiyo kaadiya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن waano iyo waxsheeg iyo tusaale iyo hogatusba sheekhaa inoo dhameeyey. Hadalkiisiina inaan hadal ku masaxo maaragtay waxba loogama baahna. Wuxuu nagala hadlay oo sheekhu kusoo gebagabeeyey in aynu Ilaahay jala wacalaa qumaati u caabudno oo salaada u dadaalno oo xawaa'ij albashariya aynu u baahannahay ee dadku ay maanta gaalada ugu qaxayaanna inaynu salaada ku dhex raadinno, oo salaadaa Ilaahay wuxuu lagu siinayaaye oo risiqana inoogu barakaynaya, abaarta inagaga saaraya, welwelkii walbahaarkana inagaga saarayaaye, inaynu salaada ku dadaalno ayaa sheekhu markuu wax badan ina tusaaleeyey oo ku soo gebagabeeyey. Waayo salaaddu waa miftaaxu khazaa'in illaah, waa miftaaxii khazaa'inta Ilaahay lagu furanayey. Wastaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin baa Ilahay yidhi. Salaad iyo sabir kaalmaysta, ina Allaha maca asaabiriin. Xaajaadkiina oo dhan, muraadadiina oo dhan, qadaa'u lxawaa'ij iyo xallu lmashaakil, inay xaajadiina qunto iyo in mashaakilkiina xal loo helo, labadaba waxaad u kaalmaysataan baa Ilahay yidhi salaad iyo sabir. Bacda aliimaan salaad iyo sabir baa xal u noqonaysa in muraadadaaduna ay qumaan, dhib walow aad doonayso inaad ka badbaadana aad kaga badbaadaysaa. Ilahay baa sidaa yidhi, laakiin yaqiin bay u baahantah, kalsooni bay u baahantah. Taa sheekhu wuu inagu adkeeyey, annagoo idinku sii adkaynaya. Talabaad waxa weeye, sheekhu wuxuu yidhi dacwadda rag iyo dumarba dacwadda xil bay inaga saaran, Ilaahay baana shaqadaa inoo dhiibay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cala almunkar wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Aayaddaa waxaan ku sii adkaynaya dardaarankuu sheekhu dacwadda inagala dardaarmay inaynu diinta fidinno, khayrka isugu yeedhno, rag iyo dumarba diinta xilli laga saaran yahay. Weliba dacwadda laynoogu yeedhaya maantana waxa weeyaan waa dacwad mujaahado leh oo socod leh oo hijrad leh oo danseeg leh oo diinta loo socdo weeyaan. Waa taa iyaguba u socdaan ee usoo danseegeen ee daruuriyaadkoodii iyo reerahoodii iyo xaasaskoodii uga yimaadeen ee maanta adduunyada oo dhan uu sheekhuna meel walba taa u tegey, inaynu inaguna taa sheekha ka shidaal qaadanno oo diinta u dhoofno oo u danseegno oo maxay ahayd maaragtay aynu u safarno oo meel walba aynu gaadhsiino. Aayadduna waxayna leedahay waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, dumarka mu'minaadka ah, bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kale gargaare ayay u yihiin. Way isxoojiyaan, way wada shaqeeyaan, way wada fekeraan, way wada dadaalaan, way wada tashadaan, way istusaaleeyaan. Bacduhum awliyaau bacdin baa waxaasoo dhan ka tarjumaysaa.
Maxay isu kaalmaysanayaan? Maxay isu gargaarsanayaan? Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggii bay dadka farayaan, wayanhawna cani lmunkari, xumaantii bay reebayaan, wayuqiimuuna salaata, salaadii bay rag iyo dumarba wada oogayaan, wayu'tuuna zakaata, zakadii bay wada bixinayaan. Dumarka haddii Ilaahay xoolo siiyo, xoolahoodaa zakaday ka bixinayaan. Ragga haddii Ilaahay xoolo siiyo, xoolahoodaa zakaday ka bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisii bay wada adeecayaan. Dumarkii baa Ilahay iyo rasuulkiisa adeecaya, raggii baa Ilahay iyo rasuulkiisa wada adeecaya, dhammaantood Ilahay iyo rasuulkiisay ku wada xidhan yihiin. Ulaa'ika duulka sidaa yeela ee ku sifooba, sayarxamuhum Allah, Ilahay baa u naxariisanaya. Dacwadda iyo diinta haddii laga shaqeeyo, naxariis Ilaahay baa la mutaysanaya. Naxariistu Ilaahay waa maxay? Ma baraf qabowba? Ma biyo qabowba? Naxariista Ilaahay qofkaa hebel waa u naxariista haddaad maqasho, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo waafajiyey wixii diintiisa u wanaagsanaa iyo wixii dunyadiisa u wanaagsanaa, ifkiisa wixii u wanaagsanaa, aakhiradiisa wixii u wanaagsanaa ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Dan la'aan ba arki maayaan, nolol xun ba arki maayaan, wakhti luma arki maayaan, cimri luma arki maayaan, waxbaba ka dayacmi maayaan. If daqiiqad walba if wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan bay ku jirayaan weeyaan. Ina Allaha casiizu xakiim. Yaa ka u naxariisanaya? Waa kee? Alcasiizu alxakiimu, Ilaha haalib aladi laa yuqaalabu, alxakiimu fii suncihi, Ilaha isagoo falsuubana ah, wax walba sida ugu habboon u dhiga, Ilahaasaa u naxariisanaya. Marka diinta shaqadeeda iyo dacwadda, naxariis Ilaahay oo aan lacag lagu heli karin, oo mansab lagu heli karin, oo derajo lagu heli karin ayaynu ku mutaysanaynaa. Waana ta maanta maaragtay samaradeedii iyo dadaalkeedii dhinac walba ha laga dadaale ay maanta halkaa isugu keentay ee intaasoo da'yari ay maanta sheekhii soo hor fadhiisatay. Waxaanaan u malaynayaa ooba ay tahayba inay waxaasiba ay tahay samaraadkii dacwadda, gabdhihii dadaalay, dumarkii dadaalay, dhallinyaradii dadaashay, ducaaddii dadaalshay, jamacaadkii inoo yimi, dacwaddii baraarugii dacwadda maanta lagu baraarugay inay samaradeedii taasi tahay. Marka waxaan leeyahay dacwadda halkii ha laga sii wado oo sidaa uu sheekhu inoo, laakiin dacwadda imika laynaga sii dardaarmaya waa mid tacadida oo la doonayo qaryad ilaa qaryad, magaalo ilaa magaalo, waddan ilaa waddan, caalam ilaa caalam. Dhulkaa uu sheekhu ka wada warramayo biniyati dacwa buu ku tegey, qaxoontina kuma tegin, tijaarana kuma tegin, dacwad buu u tegey. Wax badanna tegitaankiisaasi oo uu dhulkaa maray waddanno badan, hadday waddannadan qarbiga tahay iyo haddii ay sharqal awsat tahayba, wax weyn baa laga faa'iiday oo baraarug baa laga helay. Oo qisastaa laydinka sheekaynayo waa boqolaal weeyaan, midhmidhun baa laydiin soo qaatay. Ee markuu xaggaa tago inta su'aale la weydiinayo lama xasriyi karo. Sidaa daraaddeed dacwadda laynaga doonaya waa dacwaddaa mutacadidadda ah ee qaryad ilaa qaryad, beled ilaa beled, waddan ilaa waddan. Taana waxna waynu ka haysannaa, ha la sii wado oo ha lagu sii baraarugsanaado rag iyo durmaba. Ta kale, halka caawa waxaa la yidhi waxaa fadhiya oo dadka ugu badan waa dadkii da'yartii jaamicadaha ku jirtay, soo saama jaamicadaha oo maxay baranayay? Cilmigan maadiga a baranayay ayay u badan yihiin. Dad diinta yaqaanaana way ku jiraan, dad labadaba wada makansadaana way jiraan oo diintana barta, cilmigan daruuriyaadka ee maadiga ana barta, oo weliba sanadahan soo ina dhaafay arrintaasi way badan tahay, waana lagu wanaagsan yahay, waana la dhiiri gelinayaa qofku dunyadana inuu wax ka barto, diintana inuu wax ka barto, oo laba indhood yeesho oo ilaa adduunyadiisa ku eego, ilaa aakhiradiisa ku eego. Inkastoo ka derajo sarreeyo, waxa ka derajo sarreeya qofka qur-aanka u tajaruda ee markuu qur-aanka xifdiyo haddana cilmiga barta ee haddana maaragtay sii takhasusa. Marka ninkaa qofkaasi hadduu diinta u sii takhasuso, qofka maadada bartaa hal manfaco ayuu yeelanaya: ama dhakhtar buu noqonaya, dhakhtarnimadii buu dadka ku anfacaya; ama injineer buu noqonaya, dhiskii buu dadka ku anfacaya; ama fanni kale oo combyuter iyo IT iyo waxaasuu bartay oo IT-da iyo waxaasuu ku anfacaya; ama business iyo xisaabaad buu bartay, businesskii iyo xisaabaadkii ayuu dadka ku anfacaya. Waa hal khaslo. Ninka ugu badan waa laba khasladood. IT iyo mathematics hadduu barto oo xisaabiyana noqdo, accountantna noqdo, IT-gana yaqaan, waa labadaasun, waxba kale kuma dari karo. Dhakhtarku intuu dhakhtar noqdo engineerna ma noqon karo, baayic mushtarina ma noqon karo. Dhakhtarku waa kaa, injineerku waa kaa, IT-du waa kaa.
Funuuntan kale ee aan imika inaga waa layna wareeriyo, funuuntii wax lagu cuni lahaa laynamaba baraba. Cirkana waxba laynaga baro, laynagama baro, baddana wax laynagama baro, buura iyo macaadintana laynama baraba. Oo nin halkaa joogo imaka 150 sanood baynu Ingiriisi iyo waxaa baranaynay, hal nin oo buur inoo sarrifi karaa inaguma jiro oo odhan kara buurtaa waxaasaa ku jira ama ciiddeedu wacanka. 150 sannadood ayaynu Ingiriisi baranaynay, hal lab oo ciidda lagu baadhaa waddankaa ma yaal. Hal lab miyuu yaallaa? Ma yaal. Kalla lab xaqiiqiyahoo dhiigga 10 jeer 10 nooc loogu baadhaana ma yaal. Lab macaadinta lagu baadhaana ma yaal. Lab badda lagu baadhaana ma yaal. Qalab badda wax lagaga soo baxaa lagagala soo baxaana ma yaal. Haddaynu ugu sii yaro dhowdhownahayoo waxoogay baynu hawadii ka barannay, oo waxa u sababa sharikaadkan itisaalaadka ah ee maaragtay communicationka ya inaynu hawadii dadka wax la qaybsanno oo hawada ka yara baayac mushtarayno hadduunbaaba inoo bilaabmatay, laakiin hore maynu u lahayn. Marka cilmigii naafica ahaa ee adduunyada wax lagaga iyada bayloodnimadii waa inaga suushay, waana laynaga suuliyey, albaabkeedii inooma firna. Hawadan inaynu ama cirka iska difaacno ama dhulka qumaati isaga difaacno way inaga maqan tahay. Wax badan baa cilmigii maadiga ahaa ee naafic ahaa inaga maqan. Haddana cilmigaa maadigiihi, cilmigaa maadigu hal maaduu qofku qaban karaa. Laakiin mithaal hadduu diinta u takhasuso, xaafid noqdo oo caalim noqdo oo mufti noqdo oo maxay ti daaci noqdo, 15 shaquul qaban karaa. Xaafid weeye, imaam weeye, khadiib weeye, murabbi weeye, macallin weeye, qaadi weeye, dhaxle weeye, maxay tahay wasiirka awqaafta weeye, haddana maxay tahay wasiirka diiniyada weeye, haddana madaxweynuhu noqon kara. 15 fanni buu qofka diinta u tajarudaa, 15 fanni buu ku shaqayn karaa. Qaar baa moodaya inaan diinta wax lagu cunin. Maxaan diin wax kaga cunayaa buu ku leeyahy, diin maxaa lagu cuni? Ninka qofka caynkaa aaminsanow waad suuf daran habowday. Haddii diin wax lagu cuni waayo oo diinta jannaa lagu helaa, janno adduunye iyo janno aakhira ah baa lagu helaa. Haddaad maadada barato ood ku talax tagto ood horta jannadii weydo ka war, oo haddana maadada dharka dhigtay markaad doonayso inaad dadka maadada aad cidhibteeda inaad ogaato, waa inaad Yurub tagtaa. Yurub waxaa jira meelo la yidhaha senior houses, aqalada dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa jira. Waxaa la geeyaa brofesorada, injineerada, dhakhtarada la geeyaa. Over 60 markuu gaadhay la yidhaha 60 buu dhaafay, soorey baa la yidhaha mujtamacu wuu kaa maarmay, halka odayaasha lagu xanaaneeyo ayaa lagu geynayaa. Waxaa loo tuurayaa sida xabadda Coca Cola ah. Haddaad doonayso inaad life ku aragto hadalkayga, orod tag. Soomaali lagu tuuray baanu aragnay. Marka maadaddu intay shaqaysaa waa wax yar, waa 30 sannadood, 40 sannadood. Qaar baa bartay oo markaasay 50 gaadheenoo intuu ilaa 50 buu wax baranayo, markuu 45 gaadhay baa sooray, shahaadadaadu way naga sarraysaa, shaqo kuuma hayno. Waayo mid practical wax ku soo bartay baa meeshii haysta. Markuu arko ninka shahaadadaa leh ayuu odhanayaa, ila cilmiga adduunyada cilmi ka xaasid weyne ma jiro, ayuu odhanaya waa ninka shahaadada caynkaas haddaad meesha keento wallahi adigu ku inqilaabaya. Markaasuu ul faraarale iskaga qabanaya. Dhowr iyo 60 markuu gaadhona waa la tuuraya. Ninka diinta bartaa ee xaafid noqda, ee caalim noqda, ee daaci noqda, ee mufti noqda, ee murabbi noqda, ee muslix noqda, ee mufakir noqda, 15 shaqo isagoo qaban kara ayaa mar allaale marka cimrigiisu siyaadana qiimaa u siyaadaya. Qofka marka uu diinta barto qiimaa u siyaadaya, waa laga fatwo dalbayaa, waa laga ducaysanayaa, waa laga ra'yi baryay laga dalbayaa. Talaamiiddiisii iyo ardaydiisii la tuuri maayo, oo dadkiisii iyo ardaydiisii iyo talaamiiddiisii baa ku xerxeran. Sheekhayagii, sheekhayagii, mudariskayagii, mucallinkayagii. Kolba markuu qofku diinta hadduu diinta si dhaba u barto, mar alle markuu da' weynaadaba qiimihiisu waa ziyaadaya.
Qiimihiisaa ziyaadaya, ummadoo dhan baa qiimaynaysaa. Marka horta faraqa maadadda, iyadoo maadaddu waa la baranaya, laakiin khaslad baad baranaysaa aad adigu raashinka ku cunto, ummaddana meel aad ka gufayso, laakiin 15 khasladood baran kari maysid. Diintu waxa keliya weeyaan qofku 15 khasladood uu mid walba ka jawaabayo. Sidaa daraaddeed tanna waa la baranaya, tanna waa loo baahan yahay, laakiin barashadan maadada baranaysaa cariyaanad janno ku waayin, jannaha ku waayin. Inaan dadka maadada baranayana waxaanu kula talinaynaa maadada talaxtegeeda fasaadulyaqiin baa laga qaadaa. Taa uu sheekhu inaga hadlayay, yaqiintaadii baa faasidaysa. Dadkii waxaan sameeyey baad wax weyn u arkaysaa, maadadii yareed maarata aan qiimaha badan lahayn baad wax weyn u arkaysaa, ee diintii baad wax ka soo qaadaysaa waxaan loo baahnayn ama wakti loo hayn, ama waxaad wuxuu qabanayaa markaa inay tahay waxaan wakti lumin ay yihiin ayuu u samaynayaa. Wakti lumin war adeer xiisad baanu gelaynaayo caynkaasoo waktiga hanaga luminina, oo diintii wakti lumin buu arkayaa, cibaadadii wakti lumin buu arkayaa. Maxay ahayd waxyaalo badan oo qiyam badan oo qofka muslimkaa laga doonaya ayaa markaa horta markiiba ka lumaya. Dadkeenna maadada barta waxaa u soo baxda, hadalkaa u fiirsada, marka maadadii la baro ee la baro ee la baro oo ku talax tago, waxaa loo raacinayaa dalkaagu waa caalamu taalid, waa waddanka saddexaad, laguma noolaan karaa loo qoraya. Halkaa horta marka hore dalkiisi wuu ka rajo go'ay, dalkiisii wuu ka rajo go'ay, xubul waddan baa ka baxaysa. Ila waxaa lagu yidhi, oh, you know, Master Professor said oo Master Edward said, ya Professor Hebel baa yidhi oo Edward baa yidhi oo haddana waxaa yidhi waddankiinu waa caalamka saddexaad, laguma noolaan karo. Halkaa horta waxa ka dhacaysa in uu dalkiisii naco oo ka shakiyo oo isu sheego dalkiisu inaanu nolol lahayn. Haddana waxaa ku dhacaysa cilmigan maadiga ah ee kuwii ka shaqshaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, kuwii ka soo shaqeeyaba nurseryga lagu tuuray, cilmigan maadiga ahi inuu yahay cilmigii xaqiiqiga ahaa. Oo waxaa ku odhanaya culammadii sayniskaa tidhi inuu cilmigii xaqiiqiga ahaa yahay ayaa ku daabacmaysa. Marka ay ku daabacto cilmigan inuu cilmigii xaqiiqi yahay, cilmigii ilaahiga ahaa, ilaahi cilmigu waa laba cilmi: cilmi ilaahay oo samada ka yimi oo xagga ilaahay ka yimi oo xagga ilaahay lagaa hogaaminayo, iyo cilmi ardi ah. Cilmiga ardiga waa maxay? Waa wax ilaahay bini aadmi ku yara ilhaamiyey oo ay ardada kala soo baxeen, ama ciidda shiileen, ama buurta shiileen, ama sibirka shiileen, ama macaadinta ay shiileen, ama beerta ay wax kala soo baxeen. Waxa la odhanaya waa cilmi ardi ah, cilmi laguma sheegi karo. Waa funuun baa le, funuun, fanu ziraaca, fanu sinaaca, fanu tibi ayaa la yidhaha, waa funuun baa la yidhaha. Kii buu u qaadanayaa inuu cilmigii xaqiiqiga yahay. Markaa cilmigii diinta ayuu la yaabayaa, diintii waxaa agtiisa ka noqonaysaa wax aan qiimo uguma fadhiin. Markuu diintiisa ka shakiyo, dalkiisiina ka shakiyey, ilaahayna wuu ka shakiyaya. Oo si ilaahay uga shakiyey wuxuu odhanayaa inagu nuclear ma lihin, nuclear haddaynu inagu Afrikada nahay iyo haddaynu dowladaha yaryar nahay, inagu nuclear ma lihin, bathoolla ma lihin, haye macaadinna ma lihin. Halkaa waxaa u soo baxaysa innaga ilahay waxba inama siin. Halkaana shaki dalkiisii uu ka shakiyey oo diintiisii uu ka shakiyey oo ilaahay abuuray buu ka shakiyey. Oo wuxuu leeyahay inagu maadaama aanay nuclear lahayn oo maxay tahay oo maxay tahay diyaaradaha caynkaasi noocaasi dadka sidaa u toogta ee waxdila aanaynu lahayn, oo dabaabadaha waaweyn aanaynu lahayn, ya oo waddankeenna aanay ka jirin maxaa la yidhaha damaan ijtimaaci. Damaan ijtimaaci waa maxay? Waa kanay Soomaalida ku yaacaysee dadka waaweyn jalkay u qoreen, jalkay u qoreen dadkooda waaweyn welfareka. Wuxuu odhanaya inagu welfarena ma lihin, welfarena ma lihin, maxay ahayd nuclearna ma lihin, maxay ahayd warshado iyo harumarna ma lihin.
Markaa shaki baa ku dhacaya inuu dalkiisiina ka shakiyo, diintiisiina ka shakiyo, Ilaahayna ka shakiyo, oo Ilaahay uu leeyahay ay u soo baxayso mar haddaanu batrool iyo nuclear aanaynu lahayn, Ilaahay waxba inama siin. Akbar shaki dadka maadada bartee ku talax taga, saddexdaa shaki hadday ku dhacaan, kob caleenla ka soo durdurin maayo, dalna waxba tari maayo, diinna waxba tari maayo, islaamna wax tari maayo. Marka wuxuu odhanayaa saddexdani halkay ka jiraan, halkay ka jiraan un ina wada geeya, halka welfarekuna ka jiro, Ilaahayna lagaga maarmo, masaariif joogta lagu siinayo, ya maxay tay nuclearkiiyo diyaaradiina ay guuxayaan. Qaar baa markay qaxoontibu, isagoo qaxoontibu Jabuuti bay marmar berigii daala ay dalka bilowday ayuu Jabuuti ka soo raacayaa diyaaradii, sida lagu keenayba kama warhayo. Markay soo baxba, waa maxay diyaaradani? Axay diyaaraddan aan air conditionka lahayne. Hadda shalaytuu qaxoonti halka kaga tegey shalay, markaasay waabuna diraca inta lusho ay sidaa tiraahdo, oh, diyaaraha xaggaa ku fuuli jirta maadaa lahaa, tan nabadaaba laguu soo bariyey. Haddaad dalkaagiina timid, diyaarad ku keentayna aad soo raacday, soo inaad tiraa alxamdu lilah, alxamdu lilah. Kan rag baa caqli isu geeyeyoo dalkii markii ay dagaaladu ka socdeen ee gaaladii tidhi dalkiina tegi mayno, ee gaaladii ay dalkeena inay yimaadaan ay diideen, dad baa fikiray oo diyaarada ka fikiray oo diyaaradii keenay oo isku kaa xidhay. Isku xidhkaa halkuu kaga mahadnaqi lahaa oo adigoo qaxoontiya diyaarad ku soo saaro, Dubay kaa soo qaado, Jabuuti kaa soo dejiyey oo Hargeysa ku keenay, halkaad uu odhan lahaa qofku alxamdulilah, ayuu siduu kuwa xaggaa isagu leeyahay ayuu tan ufufufuf odhanaya, waa kulula oo maxay aircondition maxaa loogu samayn waayo, maxaa sidaa loo yeeli waayo? Reer intanaaba laguu soo bariyey, heedhe, sidi sididaada mooye dhuldhacaaga hubso, xaqiiqada ha ka tegin. Haddaad khayaal ku noolaato. Sidaa daraaddeed da'yaray waxaanu idinkala talinaynaa fasaadulyaqiin. Hadday qofka yaqiintiisu ay faasido, 1000 brofeseer hadduu yahay, uu 1000 brofesor noqdo, yaqiin faasid, uu Ilaahay ka shakisan yahay oo dalkiisa ka shakisan yahay oo diintiisa ka shakisan yahay oo Ilaahay inuu halkiisa xayaatad wanaagsan iyo nolol wanaagsan waddankiisa ku siin karo uu ka shakisan yahay, oo ay ku dhacdo waxay ku odhaneen halkan maxaa yaal, waar ha tegin, waar haystuurin, waar badda, waxay odhaneen halkan maxaa yaal, oo halkaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Xaggaa waxa yaalla miyaad ogtahay? Wallaahi naas waxay ku dhaceen 90% cadaabta adduunyada ugu xun, cadaab tii dadka qaarkood waxaad odhan lahayd waxa wanaagsanaan lahayd. Iyo ninka iminka sheekhu idiin sheegayay, inantiisa haddii madfac ku dhaco oo ay shahiiddo, heedhe, iyo maa u khayr roolaan lahayd iyo noloshii maanta ku nooshahay, ya iyadoo madfac ku dhacaabaa u khayr roonaan lahayd oo ay u shahiiddo oo aanay karaamadiisa iyo waalidnimadiisa. Laakiin dee aabbaha ugu sababa, aabbaha ugu sababa iyo hooyada, marka waa abaalkood weeyaan baa lagu odhanaya, abaalkoodaa lagu cadaabo ka xun baa lagu dhacay, cadaabo ka xun baa lagu dhacay oo aan afka lasoo marin karin. Sidaa daraaddeed da'yaray, rag iyo dumarba, dib yaqiintaada ugu noqo ee ma Ilaahay aamintay. Sheekhu maa caawo oo dhan cadamada Ilaahay buu idinkala hadlaayay. War Ilaahay ma aaminay? Wuu Ilaahay aaminay oo rasuulkiisii aaminay oo rasuulkiisii jeclaanay oo xayaatan dayiba innagaa haysana ee xayaatan dayibateennan aaminay oo dalkeenna aaminay. Dalkeenna ninkii carbeed wuxuu yidhi bilaadii casiisatun calaya wain jaarat calaya buu yidhi. Bilaadii waddankaygu casiisatun calaya, sharaf bay iga mudan tahay, cizigaygu iyaduu ku jiraa, sharaftaydu iyaduu ku jirtaa, dalkaygu ku jiraa. Wain jaarat calaya, haba igu jawr fasho aan waxbaba ka waaye, aan waxbaba ka waayo, Haddaan dalkayga shilin iga soo gelin oo aanan shaqo ka helin oo maxay tahay aanan waxba ka helin oo aanan waxba ka helin, dalkayga ayaa dalkaygu cizi buu agtayda sharaf buu ka mudan yahay. War ninku da'yar ma noqonayo, inantuna da'yar noqon mayso ilaa ay Ilaahay ku xidhanto oo rasuulkiisa ay ku xidhmaan oo dalkooda jeclaadaan oo diintooda jeclaadaan oo waxa aad doonayso Ilaahay baa hayee. Laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, laba ragcadood iyo ducaa kaa xigta, 100 ragcadood iyo ducaa kaa xigta. Waxaad doonayso Allah haya. Salaad iyo baryo iyo cibaado igaga qaaduu ku leeyahay, iga qaado anaa haye. Innaguna waxaynu ka shakisannahay inagoo dalkeenna joogno inuu Ilaahayna arsaaqayo. Waxaan idin leenahay waxaad doonto baro, ay nooc fannigaad doonto baro, ee fannigaasi ma alle kaa fogey mise kuu dhowey? Hadduu Ilaahay kaa fogeeyo oo dalkaaga kaa fogeeyo oo diintaada kaa fogeeyo oo ummaddaada aad u aragto inaanay waxba ahayn ood adigu isku qanci weydo, dalkaaga ku qanci weydo, fannig maahane 10 fanni haddaad barato waxba kaa tari maayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan mooday inaa isu sheegtaan baan moodayay. Mithaal, jaamicadaha halka ugu sarreeya haddaad ka baxdo, halka kuwa ugu sarreeya haddaad ka baxdo ood baddaa ka tallowdo oo tiraa shahaadadaasaan Hargeysa ka sitaa, Hargeysaan ka sitaa shahaadada ama Soomaaliya ka sitaa, waa kaasoo professor baan ahoo, engineer baan ahoo, dhakhtar baan ahayoo, IT baan ahayoo, waa kaasoo way caddahay. Inna in lagugu tixgelinayo ma u malaynaysaa? Ma shaqaynaysaa? Shahaadadaasi ka shaqayn mayso wadannada Sharqal Awsadna ka shaqayn mayso, ka shaqayn mayso Orobana ka shaqayn mayso, Americana ka shaqayn mayso. Carwaa kaasi ha ka shaqayso. Ya maxaa dhakhtar baan anigu arkay, dhakhtar Hargeysa dhakhtar ka ahaa, kuuli baan ahay buu yidhi, baytariyaal baan qaadqaada. Maaha sheeko iyo qosqosol. Dhakhtar baan arkay ku jiray Islaamabaad buu kaga jiray sanadkii ugu dambeysay practicalka ahaa. Dhakhtar haddaad doonayso, dhakhtarku Somaliland iyo Soomaaliya cizi ku leeyahay, cizi. Dhakhtarnimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, injineernimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, IT-gaagu waddankaagu cizi ku leeyahay, mathematiciannimadaada iyo accountiska intaasaa layna baraaye. Ila hawadana wax lagaama barin, cirkiga dhulkana wax lagaama barin, inta lagu barayba waddankaagay cizi ku leedahay. Haddaad baddaa ka talowdo, you are nowhere, meel alla meelaad ku taallaa ma jirto. Sidaa daraaddeed dhakhtarkiiba kii sanadkii ugu dambeysay practicalka ahaa ku jiray Laahoor ka dhiganayay, dhalinyaro badan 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 baa Laahoor berigii aynu qaxnay, dad badan baa Bakistan ka faa'iidaysto wax ka bartay, wax cararay iyo wax soo noqdayba dad badan baa ka faa'iidaystay. Tacliinta baa loo furay, waxbarta baa la yidhi, wax hadduu lacag wax ku baranay, wax yar wax ku baranayay. Kii sanadkii practicalka ahaa ku jiray dhakhtarnimada Laahoor ku jiray ayaan Maraykan ku arkay. Anu maba garanayno dee dhalinyaray ahaayo, dhalinyaradu dee waa dadka waaweyn way taqaanaa, dadka waaweyn cid walba ma xasuustaan. Waa salaam, asalaamu calaykum. Hare war kumaad ahayd? Alla dee waxaan ahaa qoladii Laahoor joogtay, miyaad garan? Alla alla waa adeer waan ku gartay. Haye adeer, maxaa oo goormaa timaalku? Adeer waa tii laysoo qaadayo. Haye adeer, maxaad qabataayo? Warshad birta shiishe ayaan kuuli ka ahayoo birta marka la googooyo ayaan makiinada gubaysa manjarafadaasaan ku tuuraa buu yidhi, oo halow baa ileefa. Waa dhakhtarkii ya khalaas. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, maga haddaad leedahay waxbaan bartay, magafaha u gelin. Haddaad is leedahay waxa aad baratay baad meel kale wax kaga cunaysaana, xaaraantii mid xarime bay kaa tahay, laguma tixgelinayo. Waxaa lagu odhanaya miyaanu anagu wax ku soo barnay? Alif miyaanu kuu soo bilownay? Iskuulka iyaga hoose miyaad soo bilowday? Ka dhexe miyaad soo bilowday? Ka sare miyaad soo bilowday? Miyaad jaamicad anagu miyaanu kaa soo saarnay? Markaad intaaba mari tahay baa le sooray, qaxoonti baa tahay, qaxoontigaa ku ekow.
Markaa laba jeer baad dhimanay, laba jeer, two times baad dhimanay. Tacabkii halkan waad ku dhimatay, xaggaana waad ku dhimanaysaa. Waxaa kugu dhacaya demoralization, maskax burbur baa kugu dhacaya. Marka waxaad leenahay, haddaad leedii waxbaanu baranaynaa, laydinma diidana. Ilaahay aamin, Allah aamin, Allah salaada aamin, maxabada rasuulka aamin, salaadu inaad risiq walba salaada ku helayso aamin. Waxaad aamintaa inuu risiqaaga Ilaahay qoray, aamin. Inaad cibaadadu ay tahay ta aad nolosha wanaagsan ku gaadhaysana aamin. Dalkaagana aamin, dalkaaga aamin, isagaad sharaf ku leedahay, isaga ayaa sharaftaada iyo hiddahaaga iyo maqaamkaagu dalkaagu ku jiraa, debed kuma jiro. Debed laba nin baa ka faa'iida. Debed baad ku yaacaysaane, laba nin baa ka faa'iida qofka debedda. Annaga debed waanu soo marnay, waanu qurboonnay, waana soo noqonnay, waana wareegnay. Debed laba qof baa ka faa'iida, laba qof. Debed waxaa ka faa'iida ninka isagoo wax yaqaana taga oo ama dowladda dirtay ama isaguba istiray, 2 sannadood, 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood fanni waxaa adduunyada wax lagaga cunayo mid ka mida soo wanaajiya, soo wanaajiya, deedna isagoo fanigii si wanaagsan u yaqaana dalkiisa ku soo noqda, oo markaa dalkiisa kafaa'aadkii wax lagaga cunayey dadkii kula tartamo yidhaha, war anigu waxaasaan aqaana, shaqadaasaan aqaana, halay shaqo geliyo. La yidhaha wallahi ninkaasi waa nin wax yaqaan, khalaas. Marka wixii dalka ka jiray, manaaficdii dalka ka jiray, ninkaasi waa la qaybsanaya, ninkaasi waa faa'iiday, isaguna waa soo faa'iiday, dalkiina waa u faa'iideeyey, dadkiina waa u faa'iideeyey. Ninka labaad, taasi imika waabay baaba'dee berigii hore. Ninka labaad waa ninka intuu ama carabahaa tago ama sacuudigaa tago ama dhulkaa meel shaqale intuu tago 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood soo shaqaysta, oo deedna soo noqdo oo gurigii waddankiisa horta meelu galo guri ka dhista, oo wixii uu soo helay ama isagu wax ku bilowda ama dad wax la bilowda, wax ku darsada, oo kasbigiisii ayuu la soo noqday oo waddankiisii kula soo noqday. Qurba labadaa nin baa ka faa'iida. Ma cilmi baad kula soo noqotay mise dhaqaalaad kula soo noqotay? Inta kale waa khasaare. Waxay yidhahdeen carabtu oo weli yamaanidu, almaal walwalad aladi fii kayri watanika laysa laka bay yidhahdeen. Soomaaliba laguma idlaaqin, cid walba. Almaal xoolahaad ku dhaqdo dalki dal aan dadka dalkaagii ahayn, walwalad ilmaha aad dal ku dhasho dal aan dalkaagii ahayn, labada midna ma lihid. Xoolo aad ku dhaqday dalkaagii dal aan ahaynna ma lihid, walad aad dalkaagii dal aan ahayn ku dhaqdayna ma lihid. Hadalkaa u fiirsada. Waxaan idinku soo gebagabaynaynaa, Ilaahayna aamina, dalkiinana aamina, diintiinana aamina, isku kalsoonaada. Waxaad doonaysa Ilaahay baa haya. Can dariiqi aliimaani walacmaali saalixa baad ku helaysaa, iimaan iyo acmaal saalixa baad ku helay oo Ilaahay ifkana kuugu wanaajinaya, aakhirada kugu wanaajinaya. Dacwaddana waan ka wada shaqaynaynaa. Raggiinaa da'yarta, anigu caawa tashkiilka waa idinka khafiifinaynaa, laakiin waxaan idin leenahay horta dacwadda sow diyaaruma wadin rag iyo dumarba diyaar ma nahay. Qaar baa gabdho, qaar baa gacmaha la baqaye, qaar baa bal gacmaha taaga. Maxaa gacmaha ula baqaysaan? Dacwadda waynu balu kala taahayna gelin. Dacwadda waynu ka wada shaqaynaynaa. Dhallinyarada waxaanu kula talinaynaa masaajidada xaafadiina ku yaal ee dacwaddu ay ka socoto, ragga wax ka wadana wax la wada, oo dacwaddu waa yowmi oo waa usbuuci oo waa shahri oo waa sanawiya meeshaa degan.